Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Dood Wadaag oo hadahayo kale aad uga barateen TV-ga Universal. Barnaamijka caawa waxauu idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka Doodwadaag toddobaadkan marti noogu ah wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim. Waanu kusoo dhoweynayaa wasiirka. Waxaana barnaamijka diiradda ku saari doonaa toddobaadkan, hadduu Alla idmo, arrinta la xiriirta ka faa'iidaysiga khayraadka dhulkeenna, gaar ahaan batroolka ku jira waddankeenna. Waxaana Soomaaliya laga sameeyey sahmin kala duwan oo dhacday sanadihii aynu soo dhaafnay. Hase yeeshee, waxaa 5-tii sane ee ugu dambeysay arrintaasi ay noqotay mid sii xoogeysatay, iyadoo dowladdu ay muhiimad gaara siisay sidii ay Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd khayraadka ku jira dhulkeeda. Waxaana dowladda federaalka ay heshiisya la gashay shirkado ajnabi ah, kuwaasi oo loo xil saaray bal in ay soo sahmiyaan goobaha shidaalka laga heli karo ee waddankeenna. Waxaan barnaamijka, hadduu Alla idmo, ku falanqayn doonaa ilaa iyo hadda maxaa ka hirgalay arrintaasi. Waxaan kaloo isku weydiin doonaa, hadduu Alla idmo, su'aala la xiriira dowladdu ma diyaarisay siyaasad arrintan la xiriirta marka ay noqonayso in la qaybsado, maadaama waddankeennu uu qaatay nidaamka federaalka ah. Barnaamijka ayaan geli doonaa goordhow hadduu Alla idmo, hase yeeshee aan ka hormarino qadar yar oo xayisiina. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan, daawadayaal. Sidaan hore idinkugu sheegana, barnaamijkeenna caawa arrimahaasi ayaan ku eegi doonaa, iyadoo ay nagala qaybgelayaan marti kala duwan oo aanu isleenahay waxay jecel yihiin in bal ay wasiirka weydiiyaan su'aalo la xiriira mawduuca aynu ka hadleyno. Hase yeeshee, inta aanan guda gelin barnaamijkeenna, aan bal markan si kooban idinkugu soo dhoweeyo warbixin ka hadlaysa taariikhdii sahminta Soomaaliya laga soo bilaabo 1950-kii ilaa xilliga maanta aynu joogno ee 2016-ka.
Marka aan dib u eegno taariikhda sahminta shidaalka Soomaaliya, waxa uu soo bilowday sanadkii 1950-kii, xilligaasi oo gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga ay khubaradooda dhinaca dhulka ay markii ugu horeysay ogaadeen in Soomaaliya ay leedahay kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan shidaalka iyo saliidda. Wejigii labaad ee howlaha sahminta ayaa bilowday 1980-kii, kolkaas oo shirkadaha Agip oo hadda loo yaqaano Eni oo fadhigeedu yahay wadanka Talyaaniga iyo shirkada kale ee Sinclair Oil ee Mareykanka ah ay sameeyeen baaritaan ka ballaaran kuwii la sameeyey kontameeyadii. Shirkadaha ConocoPhillips, Shell, Eni, Amoco, Total and Texaco ayaa qudhooda ku lug lahaa dhammaan howlaha socday xilligaas ee lagu hubinayay kheyraadka ku jira dhulka Soomaaliya. Balse lama dhammaystirin howlahaas, waxaa wadanka ka dhacay qalalaasihii lagu riday dowladii Maxamed Siyaad Barre. Iskudaygii Qaramada Midoobay iyo Mareykanka ee xasilinta dalka ma noqonin mid guuleysta. Soomaaliya waxa ay dib ugu soo laabatay rajadeedii ahayd in ay ka faa'iideysato kheyraadkeeda. Shirkadaha sahminta waxa ay sii wadeen xiisahoodii la xiriiray in howsha shidaalka ee Soomaaliya gacanta loo geliyo. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2012-kii, waxaa xoogeystay rabitaanka la xiriira ka miro dhalinta kheyraadka dabiiciga ee dalka, waxaana howshaasi xoogeeda qaadatay shirkadda Soma Oil iyo BP ee fadhigeedu yahay Britain. Goobaha shidaalka uu ku jiro ayaa la sheegay in ay yihiin Nugaal iyo Daroor.
Waxaana la xaqiijiyey in kheyraadkaasi ay ku jiraan dhul baaxadiisu tahay 14,384 kilomitir oo iskuweer ah iyo 21,784 kilomitir oo iskuweer ah. Qiyaasta shidaalka iyo saliidda ku jirtana waxaa lagu sheegay 20 bilyan oo fuusto. Bangiga Adduunka iyo hay-adda UNDP ee horumarinta u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen in wadamada ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Yemen ay yihiin mustaqbalka ugu wanaagsan ee hodantinimada batroolka. Rajo soo celinta howlahaas waxaa ka mid ah dib u dhiska xarunta Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, taasi oo qayb weyn ka noqotay in Soomaaliya ay ku guuleysato helitaanka xogta baaritaanay la sameeyey.
Runtii Ilaah wuu noo fududeeyey dadaalkayaga. Waxaan helnay xaruntan oo ahaan jirtay markii hore wakaaladda batroolka ka hor intaanay dagaalada dhicin, laakiin markaa dambe ay deganaayeen dad barakacayaal ah. Hadda waa fahmi kartaa dayacaad ku dhacday muddo 25 sana, dad duruuf haysa ay degan yihiin. Runtii markii aan kow imaanayna waxaa ka muuqatay duruufo adag ayaa wasaaradda xarunteedan cusub ka muuqatay, laakiin Ilaahay mahadii.
Waayahay daawadayaal, warbixintaasi kooban oo taariikhdii sahminta shidaalka iyo kheyraadka dhulka ku jira ee Soomaaliya oo aanu qayb yar ka soo qaadan inta aan kaga gudubno, waxaan geli doonaa qaybaha kale ee barnaamijka ee Dood Wadaag ee caawa. Wasiirka yaan leeyahay marka hore kusoo dhawaa Studio Universal ee magaalada Muqdisho.
Waad mahadsantahay.
Waayahay, waxaan sidoo kale soo dhawanayaa martida barnaamijka qaybta ka ah qaybaha kala duwan ee bulshada ka timid, isugu jirta aqoon-yahano, bahda waxbarashada oo gabdho iyo wiilal isugu jira, iyo xubno kale oo axsaabta waddanka nagala jooga oo iyana stuudiyaha Universal ee Muqdisho nagula sugan, kuwaasi oo aan rajeynaya caawa bal in halkaan aan isku dhaafsan doono su'aalaha la xiriira mawduuca aynu ka hadleyno, innagoo mar kastaba xoogga saari doono sidii aan wax u dhisi lahayn waddankeennana uu uga faa'iidaysan lahaa kheyraadka ku jira. Mudan wasiir, mar labaad soo dhawow. Waxaad marka hore warbixin guud naga siisaa maxaa u qabsoomay wasaaraddaada adigu ka tahay wasiirka inta aad og tahay marka laga hadlayo arrimaha gaar ahaan idii xil saaran ee ah batroolka iyo macdanta.
Marka laga hadlayo waxaan loo yaqaano shidaalka, annaga waxaan ku salaynaa waxaan aan u naqaano petroleum regime-ka. Afar rugni ayuu ku taagan yahay, oo ah midda koowaad oo ah dastuurkii, midda labaad oo ah sharcigii, midda saddexaad oo ah regulationskii ama macnaha hagitaankii iyo nidaamintii, iyo midda ugu dambeysa oo ah heshiisyadii. Sidaad og tahay, waddanka waxaa hooyo waa sharci markay imaado dastuurka ayaa u ah. Dastuurka hadda aan haysano waa dastuurkii kumeel gaarka ah ee la ansixiyay 2012-kii. Qodobkiisa 44aad ayaa wuxuu qorayaa waa in qaabkii looga faa'iidaysan lahaa, loo maamuli lahaa kheyraadka dalka uu leeyahay in laga wada hadlaa. Marka taa weeye shaqada ugu weyn ee aan ka wadno, in ay Soomaali inta ka wada hadasho ay yeelato aragti midaysan oo ku aadan ka faa'iidaysiga kheyraadka ee Ilaahay dhulkeenna uu ku manaystay. Taa waa midda koowaad. Midda labaad oo ah in sharciga shidaalka markay imaado, sharciga ugu weyn ee Soomaaliya leedahay waa sharciga la dhihi jiray 2008-dii. Kaa marka ayaan hadda waxaan ku wadnaa inaan dib u fiirino oo uu ka turjumo waaqac siyaasadeeda ee dalka jiro, isla markaana aan iswaafajino dastuurkaas iyo sharcigaas. Waa midda labaad. Mid saddexaad oo ah in nidaaminta marka ha noqoto upstream, macnaha shidaalka marka laga hadlayo saddex ayaa loo kala saaraa, oo ah macnaha marka lasoo qodayo, la sahminayo, marka transportation la gelinayo ama la qaadayo, iyo marka laga ganacsanayo, ama kaalin shidaal ha noqoto ama kaydka shidaalka ha noqoto. Waxaasoo dhan marka nidaamintoodii waa ayadana qaybta saddexaad ee aan ku jirno, iyo qaybtii afraad oo ah sidee ula tacaamulnaa shirkadaha shidaalka, ama ha noqdaan kuwo maxalli ah ama ha noqdaan caalami ah. So afartaas rugni waaye afarta rugni ee ugu waaweyn aan ka shaqaynayno. Taa marka markaad ka shaqaynayso waxaana laga maarmayn inaad adigii wasaaraddii aad dhisto, inaad shaqaalihii dhisto, inaad aqoontii dhisto, inaad macnaha waxyaabahaas oo dhan way garab socdaan.
Marka afartaa qaybood aad xooggiina dabcan wasaaraddu saarta. Waayo, shirkada aad heshiis la gasheen oo waxyaabihii aad lagula heshiiyey ay ka mid ahaayeen in bal ay qayb ka qaataan sidii loo sahmin lahaa waddanka, qaarkiin oo idinka horreeyeen heshiisyadan oo wasaaradii idinka horreeyay ayaa galay. Ilaa iyo hadda shirkadahaasi shaqooyinka ay qabteen maxaa ka soo baxay?
Waxaan rabaa horta xogta Soomaaliya inaan sharaxaad yar gaaba ka bixiyo. Xogta Soomaaliya marka laga hadlayo waxaa loo kala saaraa labo. Mid waxaan u naqaanaa legacy data, oo ah datadii hore ee Soomaaliya, ee 50-meeyadii, 60-meeyadii, 80-meeyadii, wixii oo dhan lasoo aruuriyey. Sidaa aad ogtahay, waddankii dee dhibaata ka dhacday, shirkadihii maanay soo celin. Marka inaan dabagalno, raadino, soo ceshano waa taa, waa mid. Kadibna taas waa data macluumaadkii hore, iyo macluumaadka cusub oo ah Middan hadda la wado la sameynayo ay shirkadaha ay sanadihii ugu dambeeyey ay sameynayeen. Taana marka ayada laftigooda inaan marka labadaasi xog markaan helno, waxaa noo soo baxaya sawir guud ee ku saabsan inta ay leegtahay fursadda Soomaaliya ee kheyraadkan la tuunsan yahay inuu ku jiro. Intoo kale waxaa garab socdo inaan xogtaas laftigeena lahaanshaheedii annaga aan xaqiijino oo ay noqdaan xog Soomaali ay leedahay, isla markaana aan soo saarno jiil Soomaali ah oo waxaan fahmaya, ka shaqayn kara, iibin kara. Soo marka hawshaas xog saameynta ayaan ku jirnaa. Waxa hadda aan hayno marka waa xog muujinaya inuu shidaal ku jiro, laakiin ma caddaynayo shidaal inuu ku jiro. Muujinaya marka macnaha waxaan ka wadna waxay tahay ilaa iyo shidaalka inta la qodo la ogaado inuu ganacsi geli karo, markaas unbaa la dhihi karaa hubaal waaye shidaal waxaan haysanaa ganacsi. Laakiin hadda waxaan haynaa calaamadihii muujinaya inuu shidaal ku jiro Soomaaliya ayay muujinaysaa. Taa oo kale waxaan ugu sii dhiirigelinaya wadamada dariska iyaga ah, ama ha noqoto Kenya, ha noqoto Tanzania, ha noqoto Ethiopia, ha noqoto Uganda, ha noqoto ilaa Mozambique tag, dhammaan waxaa laga wada helay shidaal. Marka dhulka maadaama aan la wadaagna qaab ahaan dhulkeena, rajo badan ayaan ka leenahay inaan shidaal uu ku jiro Soomaaliya.
Goobaha gaar ahaan sahminta laga sameeyo waa halkee?
Xogtii hore oo legacy datada ah inteeda badan waxay dhulka, inteeda badan waxay dhulka. Waana kuwa aan hadda aan ka shaqaynayno, marka laga reebo inta Shell iyo Exxon Mobil ee xeebta teedsan ay ku leeyihiin, laakiin hadda xogaha cusub oo dhan waxa laga sameynaya waa badda. Marka dabcan sahmin laga sameeyna Puntland way jirtaa, sidoo kale waqooyiga Soomaaliya xoga laga sameeye way jiraan. Marka xogahaas inta laysu keeno sawir guud laga sameeyo, sawirkaasoo guud oo tilmaamaya fursadda ay Soomaaliya u leedahay ganacsiga inuu galo shidaalkeeda.
Macluumaadkaas ma haysin idinka, gacanteena ma ku jiraan?
Annaga hadda waxaa ku jira waxay tahay waa Soma Oil. Hadda waxaan kala wadna waa shirkadda Spectrum sahminta ay samaysay. Waxa aan daba soconno waxay tahay shirkadihii Schlumberger iyo shirkadihii waaweynaa ee horay dagaalada intaanay dhicin xogtii Soomaaliya hay xiriir ayaan la leenahay. So marka waxa aan rabno waxay tahay saddex shay. Kow, horta xogtii laftigeeda inaan meesha ay ku dambeysa aan ogaano. Labo, sidoo kale inaan xogtaas annaga lahaanshadii aan yeerano. Saddex, in aan ka faa'iidaysano oo ganacsi gelino. Intaa marka waxaa garab socdo in aqoontii aan dhisno annaga laftigeeda, inaan helno meeshii xogtii lagu ilaalin lahaa, lagu kaydin lahaa, lagu ganacsan lahaa. Kow, midda kale waa inaan ka fikirno inaan xogtan sidii aan u iibin lahayn. Hadda shirkado ayaan leenahay noo iibiya, laakiin waa inaan ka fikirno oo hawshada aan wadnaa in aan helno jiil ka garanaya aqoontii, heli karana fursaddii technology, maadaama aanan hadda dadkii u baahnaa datadan aanay Soomaaliya imaan karin. Waa inaan helno qaab aan datadaas aan ku gaarsiino dadka ay rabaan.
Meelaha qaar ee maamulada waddanka ka jira shirkada ayaa jooga oo howlahaasi wada. Dowladdu maxay ka ogtaa arrintaas?
Annaga markaan imaanay waxa aan culays ka saarnay waxay tahay Soomaali marna aysan ka maarnayn inay Soomaali wada hesho, inaan yeelano aragti midaysan oo ku aadan ka faa'iidaysiga kheyraadka ah. Waxaan tagnay dhammaan dowlad goboleedyadaan tagnay, waxaan la sameynay xiriir fiican. October 21-keedii 2015-kii Hotel SYL waxaan ku gaarnay heshiis horudhaca oo sheegaya in aan arrimahan ka wada shaqeyno. So marka waxaan ku dadaalayna waxay tahay inaan gaarno aragti midaysan oo ku aadan ka faa'iidaysiga kheyraadka.
Awood intee leega dowladdu u leedahay in shirkado aanay adinka ruqsadin ka haysan oo dowladdu u ogolaan, haddii ay jiraan oo meelaha qaar ba ay ku sugan yihiin, in ay qabato oo go'aan ka gaarto, sharcina la tiigsato?
Anaga waxaan ku dadaalayna waxay tahay in ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada isfaham gaaraan. Soomaaliya macnaha waad garanaysaa, awal markii heshiisyada la gelayay qaarkood oo kale dowladda dhexe unbaa jirtay. Hadda waddanka wuxuu noqday federaal, waxaa ka abuurmay dowlad goboleedyo. Marka waxaan ku dadaalayna waxay tahay in la gaaro isfaham. Haddii ay jiraan marka heshiisyo ay dowlad goboleedyo galeen, waxaan ka shaqeynana waxay tahay inay heshiisyadaas aan u bedelno heshiisyo federaal ah. Haddii ay wax ka dhiman yihiin, wax ka dhiman ay dhamaystiro. Haddii ay wax ka qaldan yihiin, wax ka qaldan aan ka saxno. Laakiinse waxaan ku dadaalayna waxay tahay in kheyraadkan aynay noo horseedin colaad cusub.
Waay, bilowgii markaad howsha bilowdeenba waxaa soo baxayay eedeemo la xiriira in musuq maasuq uu jiro oo shirkadda Soma Oil iyo wasaaraddaba labada dhinacba uu saameeyey. Waxaana dareemaysaa in bilowga howshan aad bilowdan ay ahayd, dad badanna arrinta aad bay u dareemeen markii warbixintu ay Monitoring Group soo saartay ku aadan in uu jiro musuq maasuq baahsan oo lacag badan meeshaasi ay ku luntay. Arrintaasi saameyn intee leeg ku yeelateen howlihii socday? Idinkuse ma u aragtaan khaladaadkaas inuu yahay ma jiraan?
Okay. Horta lacagta aan ka hadlayna waa imise? Markaad tiri lacag badan waa, horta waxaa fiican in contextka aan fahanno ee wax ku dhaceen. Sidaad sheegtay, eedeymahan dowladda hadda jirto way ka horreysay, waa dowladdii naga horreysay, waxayna lagu eedeeyey 2014-kii. Eedda waxay ahayd, waxaa xarun ahaa laba ayaa xarun u ahayd, macnaa laba ayaa qodob ugu muhiimsanaa.
In shaqaale ka tirsan wasaaradda ay qaataan mushaar dheeraad ah, oo macnaha mushaarna ay ka qaataan shaqaalaha dowladda, mushaarna ay ka qaataan oo kabid ah, taasay ahayd, iyo in la isticmaalo lacagtii xogta qolka daytada lagu sameynayay. Labadaas ayay ahayd. Sidaan la socono, guddi ayay dowladda saartay markii eedeynta ay soo baxday oo uu xafiiska prime ministerka u magacaabay, oo ka koobnaa xafiiska prime ministerka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, xeer. Guddigaas baaritaan ayay sameeyeen oo muddo socday. Waxay soo jeediyeen waxyaabihii ay heleen. Marna maysa sheegin guddigaas in ay wasaaradda si ula kaca ee u lunsatay xoolo. Waxaa jira marka qaladiya oo jira oo macnaha waaqica Soomaaliyana ka jira, oo ah in wasaaradda ay u baahnayd dad shaqaale ah oo waayo aragnimo ah, oo dadka qaarkood hadda caawa ay halkan fadhiyaan, oo ah dad looga baahnaa inay wasaaradda yimaadaan. Mushaarka ay ku shaqaynayaan marka, ama mushaarka hadda dowladda ay bixiso ee gareedka ugu sarreeya waa $700. Marka dadka expertska ama waayo araga ama khubarada macnaha kuma soo shaqo tagayaan, kuma imaanayaan $700.
Kuma fileen.
Kuma filna. So marka si loo helo ayaa macnaha kab la siiyey, kabitaan ayaa la siiyey. Mana aha wax wasaaradda keliya ku kooban, maa waa dhammaan hay'adaha dalka oo dhan ka jira ayay kabitaankaas ay ku qaataan. So taa waa marka eedeynta ahayd, macnaha in ay mushaarkiina halkana ka qaateen, halkana ay ka qaateen.
Ay halkaas lacag baa ku
Laakiin taa marka sharciga oo shaqaalaha ayaa u baahan Soomaaliya in dib loo fiiriyo. Haddii la rabo dowladda Soomaaliyeed inay helaan dad kartida aqoon leh, waayo araga, ee kuma soo shaqo tagayaan, mushaarka hadda kuma filnaanayo. Haddii la yiraahdo marka wasaare ama hay'adaha dowladda oo dhan yaani dad aqoon leh imaanin, dad karti leh yeesa imaanin, maanaa waa fahmaysaa qaranka aan rabno inaan dhisno awoodda uu yeelanayo. So marka taa weeye tan u baahan, marka sharciga u baahan oo sharciga shaqaalaha u baahan in la iswaafajiyo gunnada ay helayaan shaqaalaha iyo oo dadka khubarada aan leenahay iyo u shaqaynta ay dowladda u shaqaynayaan. So marka taa ma wax arrinta u baahan.
Waay.
Kow, arrintii kale oo lagu soo eedeeyey xogta qolka lacagta waxaa la qaatay xogta ama data roomka. Waxaan filayaa inaad indhihiina ku soo aragteen, qolkii waa diyaar, datadii waa la soo wareejiyey, wayna shaqaynaysaa.
Waay. Marka lacagaas ka hadlayno, so ma habbooneyn haddiiba lacag dheeraada loo baahda in la siiyo dadka khubarada ah oo aanay ku filnayn lacagtii dowladda mushaareedkeeda ku salaysnayd, in aad hay'adaha maaliyadda waddanka la wadaagtaan iyo xafiisyada hanti dhowrka ee arrintaana la ogaado?
Arrintan markii uu wasiirkii iga horreeyey uu saxiixay, waxa uu soo mariyey Central Bank. Maysan ahayn wax qaarad gooni ah ku soo dhacay, ma ahayn, maana ahayn wax qarsoodi ah.
Waay. Waxaa cabsi weyn laga qabaa marka laga hadlayo arrintan ka faa'iidaysiga khayraadka ay timaado in laga faa'iidaysto, waddankuna aad ogtahay in nidaam federaal aan qaadanay, sida loo wadaagayo iyo qaabka loogu heshiin karo. Dowladdu ma diyaarisay siyaasad arrintaasi ku aadan, maadaama ay jirto cabsi la mid ah in mararka qaar ay colaado sokeeyo isku bedelaan marka ay noqoto in la wadaago lana qaybsado khayraadka la soo saaro?
Waa midaan kuu sheegay, waxa ugu horreeya aan ka bilaawno waxay tahay in isfaham la gaaro. Dastuurka ayaa amraya, ma aha arrin dowladda ay ka leexleexan karta ma. Dastuurka qodobkiisa 44aad ayaa amraya inay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka wada hadlaan. So marka dee bani aadamkana markay wada hadlaan buu xal gaari karaa.
Waay.
Waa tallaabada koowaad ee la qaadayo. Sidoo kale waxyaabaha aan ku dadaalayna waxay tahay in isfaham la gaaro, ha noqoto isfahamkaas mid ku aadan shuruucda, ha noqoto mid ku aadan siyaasadda. So marka waxa aan ka wada shaqaynayna waxay tahay in isfaham aan ka gaarno si aanay colaad cusub. Soomaaliya colaad way soo aragtay, wadamo badan oo kheyraad helay ee filaya inay ka faa'iidaystaan ee dib colaad ugu dhacday ama dib dhib ugu dhacday waan aragnay. So marka si arrimahaas aan kaga digtoonaan ayaan waxaan dadaalka saaraynaa in isfaham la gaaro.
Waay. Ma jirtaa waqti cad oo laga faa'iidaysan karo khayraadkan shaqadiisana la qaban karo?
Runtii hadda waxaan samaynayna waxay tahay gundhiga ayaan dhigaynaa, asaaska ayaan samaynaynaa. Waxayna ku xiran tahay isfahamka siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya la gaaro. Sida la mid ah doorashadoo kale sida loo sameynayo, dee habeenba maalin baa la istaagaya.
Ayay u baahan tahay.
Waxaa jirtay 135 qof ay wax soo xushay. Hadda waxaa leeyahay tiro intaas ka badan, dhowr iyo toban kun waxa doorato.
Waa ka badnaan.
Haddii la yidhahdo marka ugu dambeysana waxaa la gaari doonaa hal qof iyo hal cod. Taa marka mid la mid ah ayay maraysaa waddo ah in habeenba maalin aan meel sameyno, aan asaas ka dhigno.
Ayay u baahan tahay.
Laakiin wax annaga aan ku dadaalayno waxay tahay asaas guntiisa fiican yahay inaan dhigno.
Waa laga yaabaa qorshaha dejiseen in mararka qaar sida la rabo noqon waayo, laakiin ma jiraa sanad heblaayo, bil hebel, isbuuc hebel ayay shaqadaasi dhacaysaa oo idin diyaarsan?
Haddaba shaqadu waa socotaa. Maanaa sahmintii aan sameynaynaa, shuruucdii aan sameynaynaa, isfahamkii siyaasadeedaan wadnaa, dhammaan waxyaabihii loo baahnaa way socdaan. So marka ma aha shaqa inta meel aan iska fadhiisano aan leenahay maalin hebley dhicaysaa ma.
Laakiin waqti cayan ma jiro.
Hadday dhacaysaan kuleeyahay, haddaan wadnaa oo aan shuruucdii samaynayna oo siyaasaddii ka shaqaynayna oo macnaha sahmintii aan wadnaa, macnaha way socotaa. So marka ma jirto, kuma dhigi kara ceelka maalintaas aan ka heli doono shidaalka commercial wuxuu geli doonaa 2019-ka, marna kuma dhigi kari, sababtoo ah shaqadan waa wadnaa, waxay ku xiran tahay hadba heerka aan ka gaarno shaqadan aan wadno, natiijada aan ka gaarno.
Maxay u baahan tahay in la gaaro hawshaas?
Afartii qodob aan kuu sheegay ayay u baahan tahay: inaan dastuurkii soo dhamaystirno, shuruucdii inaan soo dhamaystirno, regulationskii soo dhamaystirno, heshiisyadii aan galno, xogtii aan samayno, dadkii aan tababarno.
Haye.
Mana waa package isla wada socdo ayay u baahan
Ayay u baahan tahay. Wax saadaalina ma jiraan oo ilaa hadda idinku idiin muuqda oo ku aadan heerka dhaqaale ee Soomaaliya dhaqaalaheeda ay qayb ka qaadan karto arrintan haddii mustaqbalka lagu guuleysto?
tahay. Hadda meesha aan taaganaha aan fiirno, manaa waddanka se adduunyada waxa lagu xisaabtama xitaa waddanka inta uu dhoofiyo. Marka ay imaado kabtanka dhoofinta, Soomaaliya hal wadan bes ayaa ka hooseeya markay noqoto exportiga. Manaha waxa aan sanadkii dhan dhoofino waxaa lagu qiyaasaa lacag 500 milyan ay meelaha ah.
Aad bay yaryihiin.
So marka ha so marka haddii marka waddan aan waxba dhoofin, maanaha maxaa dhacaya?
Oo labadii sano ugu dambeysay xooggeeda ahayd weliba.
Reserveskiisa kor uma kacayo, lacagtiisa qiimo ma yeelanayo, waxyaabaha uu soo dhoofisanayo always mar walba wuxuu ku jiraa deficit ayuu ku jiraa, oo wuxuu soo dhoofsanaa ayaa ka badan waxa uu suuq geynayo. Si marka arrimahaas ay nooga kabtaan, Soomaaliya waxay u baahan tahay massive macnaha investment xoog leh u baahan tahay.
Ayay u baahantay.
Investmentkaas marka saddex meel ayuu laba meel ayuu mainly ka imaan karaa: inaan kheyraadka iyaga ka faa'iidaysano, ha noqoto kalluumaysiga, ha noqoto shidaalka iyo wax la mid ah, iyo in international financial institutionska sida IMF, World Bank iyo qolooyin la mid ah inaan deyn ka raadsano. So marka annaga waxaan culays ka saarayna waxay tahay Soomaaliya maadaama ay kheyraad leedahay, inaan kheyraadkeena aan u isticmaalno, inaan maalgelin aan u helno oo aan dalkeena dib ugu dhisano.
Waay. Aad buu u mahadsan wasiirka. Dib ayaan su'aalaha ugu soo laaban doonaa. Waxaan siinayaa martida barnaamijka qaybgalaysa. Waayahay, waxaan ku hormarayaa waa gabadha u soo laaban doonaa, Professor Xasan oo kugu soo laaban doonaa. Professor Siciid Ciise Maxamuud ayaan siinaya, guddoomiyaha xisbiga dadka.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Kor u shid. Aha, bismillah.
Asalaamu calaykum.
Codkaaga hadaa kor u qaadi karto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacayga waxaa la yihahdaa Saciid Ciise Maxamuud. Waxaan ahay macallimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sideetameeyadii. Haddana waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga dadka. Waxaan ahayna sidoo kale musharax u taagan qabashada ama ka qaybgalka doorashada soo socota hoggaanka madaxtinimada. Mudane wasiir, waxaan ogsoonnahay markaad ka hadlaysid khayraadka inuu badan yahay khayraadka dabiiciga ahu. Waxaa jira maaragtay mid aan dhammaan iyo mid dhammaadaa jira. Midkaan dhammaan saad ogsoonta waa midda maanta adduunka lagu mashquulsan yahay oo ah maaragtay awoodda ku jirta qoraxda ama hawada ku jirta ama biyaha ku jirta ama ku jirta dhulka, thermo geothermal energy-ga ah. Wax kuwaasna waxaa waye kuwaan dhammaan iyo macadin meelo ka kooban ku jirta waddanka.
Aha.
Waxaan ogsoonahay maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo macdanta ku jirta Soomaaliya inay tahay hanti ma guurtaa oo shacabka Soomaaliyeed uu iska leeyahay, oo runtii aysan ahayn jiilkan maanta jira maahane ee jiilal fara badan maaragtay loo baahan yahay in laga qayb geliyo.
Aha. Waay.
Waxay ahayd maantay in maaragtay macnaha wax la yidhaahdo lagu mashquulo macnaha midaas aan dhammaanayn lagu mashquulo. Laakiin maanta maxaa sababay waddankii oon maanta nabad fiican ahayn, dadkii oo kala firdhaday oo qaybsan, inaad maanta ku dhiirataan in muxuu ahaa wax la yidhaahdo aad tidhaahdaan maaragtay macnaha shirkado shisheeye ayaan u dhiibaynaa shidaalka? Soo taas uma muuqato inaad raadsanaysaan lacag kaasha oo degdeg aad ku heshaan?
Waay, aad baa maasta Xasan Fanax aan siinaya. Ay Xasan, istaag hadaad istaagi karto.
Okay, bismillaah. Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyso aan u mahad celiyo TV-ga Universal barnaamijkan quruxda badan leh oo ay mar kasta u qabtaan dadka iyo mas'uuliyiinta ay isku hor keenaan. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaa wasiirka Maxamed Mukhtaar, isagana oo aan leeyahay wuxuu ku soo dhiiraday inuu halkaa u yimaado su'aalaha dadkan dhan ay weydiinayaan inay ku soo dhacaan, inkastoo aan ogahay inuu yahay nin oo naftiisa qoraa oo saxafi horaa inuu yahay, inkastoo aan ogahay. Aan gudbo laba su'aal ama saddex su'aal oo degdega ayaan qabaa.
Aha.
Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, wasiir, wasiir, waa soo gagaabinaya.
Haddii aad laba ka dhigi karto si dadkaan u gaarsiin.
Wasiir, waxaad update naga siisaa dhulbadeedka Soomaaliya ee shirkaddan Eni la leeyahay, Itaaliya beeskeedu uu yahay, oo Kenya contractiga kula gashay.
Arrimihii ugu dambeeyey iyo murankii u dhexeeyey labada dowladood ee dhinaca badda oo xuduudda Soomaaliya iyo oo yani oo Kenya u dhow ku taalo, update naga sii meesha ay marayso, number 1. Number 2, waxaad tiri arrintan ku saabsan maamul goboleedyada iyo dowladda wada hadal ayay ka gelayaan qaabkii shidaalka looga hadli lahaa ama loo qaybsan lahaa. Taas macnaheeda waxa miyaa ilaa laga gaarayo isfahamkaas waxaa lagu dhaqmaa sharciga 2008kii ama 2008dii oo ahaa in maamul goboleedyadu ayagu ay madax bannaan yihiin inay ciday doonaan ee heshiiska ay la galaan? That means shirkaduhu way imaan karaan, maamul goboleedyaduna heshiis ayay la geli karaan si toosa iyagoo aan u baahan dowladda federaalka. Midda saddexaad, magaaladan iyo meelo badan oo kamid a Soomaaliya waxaan ku aragnaa in kaalimaha shidaalku ay yihiin kuwa aad isugu dhow, khatartooda ay leedahay. Sidee maxaa loogu talagalay, maxaa laga sameeyey? Shidaalkanse halkan la keena sidee lagu og yahay inuu yahay mid fiican oo aan laftiisu khatar ka imaan karin? Mala bara.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Waan kusoo laabanaa, bal afartan su-aal ayaan siinayaa wasiirka, dabadeedna waan siinayaa fursad insha Allah.
Saciid, waa kusoo dhaweynaa, waa mahadsan tahay. Ma hubo meel aan ku dhahay ama meel ay wasaaraddeeda ku tiri shirkado ajnabi ayaan shidaal siinay. Ma hubo inaan meel aan ku dhahna ma jirto. Waddanka wuxuu leeyahay, saa sheegtayba, different sources of energy uu leeyahay, ama ha noqoto waxyaabahan la cusboonaysiin kara ha noqoto, ama qoraxda ha noqoto, ama dabaysha ha noqoto, ama wax ha noqoto. Wasaaradaha mas-uul ah, wasaaradda korontada iyo biyaha mas-uul ah. Aniga portfoliodeeda waa mineralska iyo petroleumka. So markaa horta waxay ku fiicnaad wasiirka korontada iyo biyaha in la weydiiyo, la yihahdo intay ku marayaan energyga kala duwan. Horta taa waa mid. Midda labaad, caalamka oo dhan, maanaa hadda tusaale ahaan wadamada Khaliijka 1970-meeyadii iyo 80-meeyadii khayraadka Ilaahay siiyey ayay ka faa'iidaysteen, oo maanta maanaa qof walba oo Soomaaliya markuu sheekayna wuxuu leeyahay, wallahi sida Imaaraadka oo kale, Kuweytiinta rabna Khaliij khamiis inaan gashano oo aan dhaqaaleyno. Maanaha GDP per capita marka la yihahdo, Soomaaliya maanaha waa wadamada ugu hooseeyaan joognaa caalamka. Marka khayraad Ilaahayna siiyey waa iska dhaafayna, meelaan iska dhigayna, waa mid kale ah oo macnaha oo aan technologygeeda uu nagu culus yahan isticmaalaynaa. Haddee macno badan nooma sameynayso male. Kan consumable waaye, waa macnaha wax mid la guranayo waaye. Midda labaad, waxaa suurtagal ah in 50 sano, 40 sano, 60 sano kadib inuu technologyga uu hore intuu u socdo gebigiisba laga maarmaamo, macnaha shidaalka ee baahida loo qabo in laga maarmo. Soo marka caqliga keenaya ee shidaal aan la yeelan karno, ka faa'iidaysan karno, yaana ka faa'iidaysana meesha noogu jiro ilaa iyo macnaha technologyga uu socday aan ka gudubno, macnaha macno badan ay samaynayso malaha. Mid waa kula qabaa, waana macnaha midda aan ku shaqaynayno ah inaanay colaad cusub noo keenin. Macnaha marna ma ogolaan karno inay colaad cusub noo keento, dhibaato cusub noo keento. Soomaaliya naf way soo martay, waa aragnimo badan ay u leedahay in aan ku fududaano. Taa haddaa inta aan kaga gudbo, arrinta badda dacwadeeda way socotaa. Haddii la yihahdo maxkamadda 19-ka Sebtembar ayay dhegaysanaysaa inay maxkamadda qaadi karto, inaanay qaadi karin. Arrimahaas marka dowladda haddaan nahay, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa noo qaabilsan, wasiirka arrimaha dibadda ayaa macnaha portfoliodiisa ay ku jirtaa. Marka wixii macluumaad oo specific ah asaga ayaan kaga dambeynaa. Annaga shirkadaha shidaalka, ama ha noqoto Eni ama Schlumberger ha noqoto ama cid kale ha noqoto, waan u sheegnay mowqifkeena. Baddaas waxaan u haysanaa bad Soomaaliyeed inay tahay. Cid alaale ciddii baddaas ka shaqaysatana waxaan u aragnaa in aysan Soomaaliya aysan la shaqaysan karin. Laakiin macnaha maxkamadda iyo halka ay marayso wasaaradda arrimaha dibadda ayaa noo qaabilsan. 19-ka Sebtembar ayaa la dhegeysanaya haddii la yihahdo. Sharciga 2008-da ma huba meeluu kuleeyahay dowlad goboleedyada waxay rabaa ha sameeyaan. Invage wuxuu leeyahay, rogaal ku leeyahay wax kasta oo petroleum 2008 awoodda wuxuu siinaa dowladda dhexuu siinaa, oo uu leeyahay dowladda federaalka saan yeelaysa, dowladda federaalka maamulaysa, dowladda federaalka saan. Marka ma aqaan meeluu ku leeyahay dowlad goboleed waxay rabaan ha sameeyaan, sharcigaas meeluu ku leeyahay ma filaya inay jirto. Arrimaha kaalimaha shidaalka ha noqoto ama tayadiis ha noqoto, waan aragnay baahidaas, waa saa la socotiin. Macnaa wax qarsoodi maaha, naf baa lagu waayaa, maal baa lagu waayaa, culays badanaa ka jiro. Maalin walba aragtay gaariga xabagtii iga dhigan tahay. Wacyigelin waan ka sameynay, laakiin wacyigelinta waxaa ka muhiimsan waxaan sameynay sharciga loo yaqaano downstream billkii ayaan sameynay oo aan golaha wasiirada ka ansixinay. Haddana wuxuu yaalaa shuruucda baarlamaanka yaaluu ka mid yahay sharcigaas. Marka muxuu sheegayaa? Baabuurka qaadi karo nooca uu noqon doono, kaydka shidaalka siduu noqon doono, kaalinta shidaalka siduu noqon doonto, qofka dareewalka wadi doono siduu noqon karo, health and safety, caafimaadka iyo bey'ada siday noqon doonto. Maanaa waxaasoo dhan sharcigaas downstreamka ayaa sheegaya. Baarlamaanka la yaraa. Waxaan filaa haddii la yidhahdo haddii kaa la ansixiyo In wax badan uu ka bedeli karo qaabka hadda Soomaaliya shidaalka looga ganacsado, loo kaydiyo, loo xawilo. Taas haddii la yidhaahdo, waa mahadsantihiin.
Goormeed filaysaan baarlamaanku inuu meel marin intaas?
Annaga dowladda waa naga dhammaatay, baarlamaanku la yaallaa. So marka baarlamaanku bay ku xiran tahay markuu ansixiyo.
Baarlamaankana Agoost ay u egtahay waqtigiis.
Hadda annaga dowlad sideedaba annaga mas'uuliyad waxaa naga saaran Dowladda waa saddex qaybood.
Waay. Inay dib u dhacdaa laga yaabaa sidaad.
Qaybteeda iyada annaga fulinta ah, shaqadeena waxay tahay inta soo dhammaystirno aan baarlamaanka keeno.
Inaad baarlamaanka geysaan. Waay.
Marka baarlamaanku la yaallaa.
Aad baad umahadsantahay. Ninka odaygaan siinayaa, waa idin siin doonaa insha Allah intii aan ka gaaro. Aad baad umahadsantihiin, waa idin soo gaarsiin doonaa.
Aadan kaaga mahad celinaynaa, aadan kaaga mahad celinaynaa inaad aadan kaaga mahad celinaynaa inaad maaragtay fursaddan qaaligaana siiso oo aan su'aalo kugu weydiino.
Afka u dhawey. Aha.
Aniga opposite u ahay su'aashuu ku weydiiyo aad in dib loo dhigo. Waxaan leenahay maaba la dedejiyay naga joogtaa.
Aha.
Waxaan ognahay inaan la baaray dhulkeena, daatadina laidinku wareejiyey. Dadkana maanta waxa security-ga iyo shaqo la'aanta waddanka ka jirta 70% dhalinyarada waddanka shaqo la'aanaa jirta.
Afka u dhawey microphone.
Waxaan is leenahay haddii shirkadahaas batroolka saa adugu ka dhawaajisay, wax hadda la qaadanaya maaha, waxay qaadanaysaa another 2 years inay qodaan oo la hubiyo inuu shidaal ku jiro in kale.
Microphone dhaweyso.
Markaana dad badan oo shaqaalaha shaqo ka heli lahaa, dhaqaalaha ku kobci lahaa, kambaniyaasha multinationalka waddanka investment ku samaysan lahaa oo imaan lahaa, dhaqdhaqaaqa bilaaban lahaa.
Aha.
Marka hawshaas meel la dhihi karin haddiiba shaqadii la dhameeyey oo wixii la sameeyey, maxaa loo saxiixi lahayo hore loogu socon lahaya, maxay u taagan tahay?
Waay. Waay.
Su-aasha labaad oo ku xigta waxaa weeye, shirkadaha maadaama daatadii la qaaday, ma dad shirkado gaar ah loogu talagalay mase shirkadaha caalamka o dhan way ka qaybgeli karaan?
Waay, oo tartan ayaa jiri kara. Aad baa umahadsan.
Oo tartan ayaa jiri.
Waxaan aadaya, waa kuu soo laaban doonaa. Waxaan siinayaa Cabdirashiid Artan ayaan siinayaa. Waay.
Waa mahadsan tahay.
Haddii aad haddii waay, haddii aad istaagi kartaan aad bay u fiicanta.
Wasiirka waa salaamayaa, Universal waa u mahad celinayaa programkan aadka u wacan loogu talagalay in lagu iftiimiyo siyaasadda kaga aadan mineralka Soomaaliya iyo mustaqbalka qaabka loo qorsheynayo. Markaan ka hadlayno waxa loo yaqaano miningka iyo macdinta qeybaha kala duwan, waxay leedahay saameyn xagga deegaanka iyo xagga dadka intaba. Waxaa laga yaabaa inay tahay positive, mid wanaagsan iyo mid caqabad keeni karta. Waxaan hadda ognahay in meelaha qaarkood tijaabo laga sii sameeyey, isla markaana loogu tegay daac iyo macnaha waxyaabo wasaqa oo aan shidaal ahayn lagu qaldamay, halkiina ay ka dhalatay wax impact ah oo ah in meeshii gudaafado iyo godad waaweyn ay ka qodmeen, isla markaana meeshii ay ku barakaceen xayawaanaadkii iyo dhirtii intaba. Soo marka ma dhihi karnaa sheekadan waa waxyaabo iska traditional oo ah? Soomaaliya waxay leedahay sheeg goday ku taalla, Sacuudiga Arabia ayaa macnaha nagu soo foorarta. Sheekooyinka noocaas ahay inay tahay ma dhihi karnaa? Oo waxaa imaan doonta maadaama Soomaaliya ay 72% ay leedahay dhulka uu yahay dhul agricultural ah, inay keeni doonto saameyn ka xun mid la raadinayo oo ah khatar muddo dheer, isla markaana dhici doonta inay timaado macnaha in si yar ama muddo yar looga faa'iidaysto, isla markaana ay ka badan tahay midda muddada dheer oo 100-ka sano macnaha.
Marka macnaheedu waa in dhibka weyn uu imaan karo wax la raadinayo.
Dhibka weyn ayaa meeshii ayaa ka dhici doona, ayadoo markaas la fiirinayo 5 sano, 20 sano, 60 sano.
Waay. Waay. Dhinaca deegaanka.
Adduunyada hadda waxay ka fikirtaa waxa loo yaqaano sustainability, waxa la haysto in la sii joogteeyo. Wax cusub ma jiraan hadda.
Waay.
Waxaa jira in la sii joogteeyo.
Waay. Aad baa
So marka ma jirtaa macnaha sheeg allocation ama qoondeyn rasmi ah oo dadka gudaha loogu talagalay ama maamulka ama statekaas goonida?
Oo ku aadan
Waa mahadsantahay.
Khatarta ka imaan karta. Aad baad umahadsantaha. Waayahay, ninka odaygaan u dhiibayaa. Waan idin soo gaarsiin doonaa insha Allah. Waay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamahaya Universal iyo wasiirkaba. Bini aadanka wuxuu ku nool yahay waa rajo. Soomaaliya waqti dheer baa laa shidaal baa ku jira, kheyraad baa ku jira. Anu waxaan ahay dadka aaminsan Soomaaliya inay kulligeedba kheyraad ka buuxo, barakaysan tahayba, arday barakay, dhul barakaysan inay tahay, bad iyo biri iyo beer iyo xoolo iyo hawoba baan aaminsana. Laakiin siyaasada naga xoog badan baa nooc qaabahaya oo pressure lagu haya. Wax kastoo micno yeelan lahayn hadda waa la sii micno tirahaya. Waxaan qabaa maamul goboleedadan iyo federaalkani kheyraadka Soomaaliya la rabaa in lagu micno tiro. Marka dowlad xoog loo awood loo wax qaban karta hadday timaado, Waxeeda way meel marsan lahayd.
Waay.
Laakiin 10 qof oo iska daba hadlaysa, ka hal gar u qaad adugu oo Soomaali Maxamed la yidhaahdo, nin walba wuxuu leeyahay gobolkayga iyo ciiddeeda iyo carrayda anaa u madax bannaan iyo anaa maamulkaas. Adduunkiina waxaad moodaa dowladihii xataa shidaalka lahaa laftigooda in lagu haysto dhisnaa. Marka hadda dowlad iska tabar yar oo 25 sana dowlad dalka problem waxaa ka jiray colaadeed oo qabiil ku salaysan. Waxaan qabaa kheyraadka Soomaaliya markii la baarahayay hadda aad sheegaysa waxaa laga joogaa 70 sana laga joogaa.
Su-aashu
Anugu waan xasuustaa, waxaan ku dhashay baadiyahaas. Jidkaa jid hebel baa la yidhahdaa, jidkaa jid hebel baa la yidhahdaa, waa nabihii Maraykanka, waa nabihii Singleerka, waa nabihii maxaas kusoo kora anugu baadiyihii markaan joogay. Marka waxaan qabaa horta inaan gaari doono Ilahi waa yaqaan, laakiin waxaan kuu bashaaranayaa wasiir go'aanu gaari waayo aanu gaarahaya, wasiirna maayo, madaxweynena maayo. Dalka shidaalka ku jira beec waa galaa, khayrna waa yahay, waana naga badan yahay.
Waay.
Laakiin dadkii maamul lahaa awey.
Waay, aad baad umahadsanta. Dhinaca taladaada waaye. Haye, waay, waxaan siinayaa Salaad. Aha, waay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan Yurub iyo wasiirka.
Microfonka afka ku dhaweey adoo raaliya.
Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan, bahda Universal iyo wasiirkaba. Magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Salaad Muuse Cali. Waddankeenu wuxuu leeyahay shidaal fiican iyo macdan kala duwan. Maxaa xanibay in aan soo saarano?
Waa su-aashaada kuwaad.
Ma jiraa heshiis? Okay, ma jiraa heshiis saami qaybsiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada haddii lasoo saaro batrool?
Waay, aad baad umahadsan tahay. Wiilkan ayaan siinaa dhalinyarada. Ninka adaga waa idiin soo celi doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Su-aalahaas ayaa mar siin doonaa wasiirka.
Bismillah, magacaygu waa Ibrahim Saalixi. Waan u mahad celinayaa TV-ga Universal iyo weliba wasiirka batroolka iyo macdanta Maxamed Mukhtaar. Anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, mudane wasiir, maxaa qorshe ah oo idinkaga diyaarsan? Tusaalahaan, shidaal marka lasoo saaray wuxuu u baahan yahay dad technicality ama dad aqoonta u dhisan. Ma markii xilligeedii la gaaraa loo orordayaa ama loo dadaalayaa in dadka skilledka ama xirfadlayaasha arrintaa yaqaana, mise hadda istaraatiijiyad ayaa idinkaga diyaarsan oo aad kusii diyaarinaysaan dadka iyaga ah oo quseeya batroolka iyo macaadinta?
Dadka ka shaqeyn lahaa. Waay, aad baad umahadsantahay. Su-aalahan ayaan siinaya bal wasiirka mar kale inuu qaato haddii waqtiga inoo saamaxo. Dabcan dib ayaan kugu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Mudane wasiir.
Waad mahadsantihiin. Arrinta ah maxaa loo saxiixi laayahay, anaga sida aan sheegnayba mar walba way naga go-an tahay in aan marka hore aasaaska aan adkayno. Manaha guriga haddii aasaaskiisu adag yahay way fududahay in lagu dul dhiso, laakiin haddii guriga aasaaskiisu uu jilicsan yahay waxaa suurtagal ah inuu guriga dib u dhiso. Marka insha Allah qorsheena way tahay inaan hore u socono way tahay. Marka waan ku dadaalayna haddii la yihahdo. Arrinta daytada ah ama suuqgeynta, macnaha xogta Soomaaliya ee lasoo aruuriyey waxay u furan tahay shirkad allaale iyo shirkaddii rabta inay iibsato. Ma wax qarsoodi maaha, wax cid gooni ah loo diidan yahay maaha. Haddii la yihahdo waa beec, waa licensed waaye, qofkii shirkaddii danaynaysa way iibsan kartaa, wayna u furan tahay. Arrinta ah shidaalka Soomaaliya ku jira waa khiyaali, waa suurtagal. Maanaa qof hadda 100% ku dhihi karo waa hubaa oo commercial u galaa ma jiro, laakiin waxaa adduunyada la isticmaala waxay tahay xogta la hayo wadamada dariska ah maxaa ka jiro. Maanaa haddaa tusaalahaan aan sheegay, toddobada wadan ee nagu wareegsan kulligood waxaa laga wada helay shidaal. Marka aad ayay suurtagal u tahay Soomaaliya, maadaama dhul wadaag ay la tahay wadamadaas, inuu shidaal ku jiro. Shidaalka laga helna waa shidaal ganacsi gari kara, maaha shidaal la sahmiyey oo keliya maaha. Waa shidaal from Mozambique kasoo bilow ilaa iyo Kenya ku keen, maanaa Ethiopia aad, Sudan aad, maanaa wadamada nagu wareegsan oo dhan markaad fiirso kulligood shidaal ganacsi gari karaa laga helay. Marka rajada aan leenahay inaan ganacsi ka helno aad ayay u badan tahay. Sidoo kale xogta aan aruurnay laftigeeda maanaa waxay muujinaysaa in fursad shidaal uu ku jiro ayay muujinaysaa. Maaha oo keliya inaan fiirinayno wadamada deriske, labada waa isku daraynaa, wadamada deriskana waa fiirinaynaa, midda annaga aan aruurna waa fiirinaynaa. Kulligoodna waxay sheegayaan in uu fursad ay u jirto in uu shidaal uu ku jiro. Dabcan maanaha marka shidaal hawshiisa laga shaqeynayo, ama xog hala aruuriyo ama hala sahmiyo ama hala qodo ama hala dhoofiye, mar walba way leedahay saameyn environmentiga ama bey'ada way leedahay. Laakiin mar walba waxaa mas-uuliyaddeeda ee qayb ka mid ay tahay inaan sameyno environmental impact assessment oo ah dhib intee la eg ayuu u geysan karaa bey'ada ka hor intaana wax la sameyn, marka wax la sameynayo iyo kadib marka la sameynayo. Maanaa saddexdaba maanaa waxay ka mid tahay qayb ka mid ah shaqada weeye. Maanaha shaqada ma bilaaban karto ayadoo aan marka hore la sameyn sahmin ee dhanka bey'ada, marka hawsha la wada laftigeeda in dib loo hubiyo, marka kaba soo qaad ceel inta la qoday ee laga shaqaystay ee macnaha wax ama laga helo ama wax laga waayo, laftigeeda mas-uuliyad ayaa saaran oo ah qayb ka mid ah weeye in macnaha environmentiga sida la yeelayo loo sameeyo.
Maanaha midaan ah jid American waa runtaa, maanaha ilaa iyo 63 jid in lagu sheegaan filaa. Jidadka dhaadheer markaad diyuuradda saaran tahay aad u malaysa inay qalloocsameen oo straight line-ka waa seismic lines waaye, waa run. Maanaha waqti dheerna Soomaaliya waa la sahminayay, laakiinse manaha waqtigii hadda waxaa lasoo gaaray aan samaysanahay siyaasad midaysan oo ku aadan ka faa'iidaysiga kheyraadkaas. Su-aasha Doctor Salaad oo ahayd ma run baa in laga nala hortaagan yahay soomayn, Doctor Salaad?
Arrinta
Arrinta heshiis wadaagga qaybsiga, saan sheegnayba, manaha waxaan wadnaa dowlad goboleedyada wadahadal ayaa noo socdo, meel fiican ayay noo marayaan. Ujeedadana waxay tahay in Soomaaliya midaysan ay wax isla gaarto. Runtiina macnaha waxaan aad ugu mahad celinaa dowlad goboleedyada, macnaha dadaalka ay nala wadaan arrintan waa ugu mahad celinaa. Heshiiskaasna haddii la yihahdo wuxuu noqonayaa heshiis gundhig u noqdo dastuurka gala dastuurka hadda qaybtan la leeyahay, qaybo badan oo aan la soconnaa kamid ah oo magaalada Muqdisho sida laga yeelaya, awoodda madaxweynaha barnaamijka maxay kala noqonaysaa, qaybo badan oo dastuurka kamid ah ayaa taagan. So tanna taas ayay la mid tahay oo haddii la yihahdo xal ayay u noqonaysaa inay ka mid noqoto. Su-aashii Saalixi ay ahayd oo aqoon-yahanka, runtii macnaha Soomaaliya aqoonta aan haysano inay xadidan tahay cidna kama qarsoono, gaar ahaan sectorkan mana qaybtan maaha qayb aan hore ugu soo shaqeyn maaha. Waxbarashada iyo caafimaadka iyo markaa fiiriso Soomaaliya dagaalada kahor way jiri jireen, dad badan oo aqoonta kusoo shaqeeya ayaa jiro, laakiin markay noqoto sahminta, soo saaridda iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka oo gaar ahaan arrimaha shidaalka waa wax nagu cusub. Manaha intii yareedo sahminta la sameey mooyaane wax badan lagama sameyn. Hadda marka annaga waxaan wadnaa saddex waddo ayaan rabnaa inaan u marno, oo ah laga yaaba dhowaan inaad ku aragteen websiteyada Soomaalida ah inaan scholarshipyo aan la sameyno shirkadaha caalamiga ah oo dad aan u dirsano jaamacadaha caalamiga ah oo dad Soomaaliyeed ah ay soo bartaan. Heshiiska aan la galaynayna waxaa ka mid ah inay ugu yaraan 2 sano la shaqeeyaan wasaaradda, inay la shaqeeyaan. So marka saas marka waxay noo saamaxaysaa inaan helno dad aqoon-yahana ah oo Soomaali ah oo waddanka dib inta ugu soo laabto ka shaqeeyo. Sidoo kale waxaa jiro tababaro gaagaaban hadda sidaan hadda taagan oo kale. Waxaa jirtay in xog badda Soomaaliya laga soo aruuriyey oo maraakiib ay mareen badda Soomaaliya, xogtii lasoo aruuriyey dad Soomaaliya ayaa saarnaa oo tababarkaa soo qaatay. Haddana Masar ayaa xogtii lagu fasiraya, dad Soomaali ah dhalinyaro ayaa ka qaybgalaya oo baranaya sidii xogtaa loo fasiri lahaa ayadana loo biira. Waxaa intaas dheer marka jaamacadihii oo aan la shaqaynayno oo aan rabnay inay soo saaraan jiil Soomaali ah oo berrito hawshan haddii la waraago. Macno badan ma sameynayso, waxba hadda ma qabanayno, waa sugayna markaan shidaal helo ayaan cid loo sameynaysaa. Sidoo kale heshiiskan annaga hadda aan u naqaano PSA ama production sharing agreement oo aan la gelayno international oil companieska, macnaha ama ha noqdaan national oil companieska, wuxuu qorayaa inay jirto Somalization oo ah dadkii Soomaalida in xirfadoodii la shaqaaleysiiyo, in training la sameeyo, in local contents wax la yidhaha lagu daro. So marka waxyaaba saas oo kale ayaa ayadana aan jecelna haddii la yidhaha aqoontii inaan dadku ku dhisno.
Waay, heshiiska markaa shirkadaha la galayseen maxay ahayd waxyaabihii heshiiska aad ku salayseen iyo qaabka heshiiska u ah, may noo sheegi kartaa?
Runtii heshiiska manaha hadda tusaale ahaan annaga hadda waxaan diyaarinay wax la yihahdo PSA ama heshiiska Soomaaliya la gelayso shirkadaha waa 126 page document ah. Waxaa nala shaqeeyey African Development Bank. So marka waxyaabo badan uu ka bilaabaya, macnaha marka ugu horeysa oo la sahminayo maxaa dhacaya environmentiga, maxay noqonaysaa haddii ceelkan wax laga waayo, siduu noqonaa cost recoveryga ama macnaha qarashkiisa loo bixina. So marka haddii aan raaca waxaan sharxa 126 page waa dheeraana.
Sidaan ognahay, dabeecadaha muddooyin ku dambeeya ka jira waddanka marka aan ka hadlayno dhanka dowladnimada waxay ahayd in wasiirku markuu muddo kooban joogo la bedelo ama xukuumaddaaba meesha ay ka baxdo oo wasiir cusub u yimaado, isagoo markaa shaqo bilaabay oo laga yaabo in howl meel wanaagsan ay u marayso. Wasiirkaas markii la bedelo, wasiirka cusub oo yimaadana isna waqti ay ku qaadato in bal uu la qabsado nidaamkii iyo shaqadii socotay. Hadda howlaad wadaan, meelaad ka soo qabateen, meelaadna maraysaan, rajada aad ka hadlaysaana aad bay u fiican tahay sida aad dadweynaha iyo annagaba aad noo sheegtay. Arrinta la xiriirta isbedbedelka xukuumadaha iyo shakhsiyaadka wasaaradda markaa mas-uulka ka ah, dhaawac intee leg ayay u geysataa ama kaalin intee leg ayay ka qaadataa dib u dhac inay hawsha ku timaado markaa la wado?
Runtii qarsoodi ma aha in waxaan loo yaqaana xasiloonta siyaasadeed ama political stability inuu qaran walba u fiican yahay, oo manaha inay maamulkii uu waqti uu joogo si mashaariicda loo bilaabo loo sameeyo. Laakiin anagoo waaqacaas oo jiro aanan waxba ka bedeli karin ayaa waxaan ku dadaalaynaa in aan haysano, Ilaahay mahadii, dad khubara ah oo wasaaraddii ka shaqeeyo oo aan jecelnahay in aanay saameyn arrimaha siyaasadeed oo aanay saameyn isbeddelkaas ay saameyn ee holihii wasaaradda ay socday ayaga ay sii wadaan.
Waay, markaan taa sii dabagalno, waxaa eedeymaha jira waxaa ka mid ah in wasiirku markaa isaga uu Computer laptop ku wato oo la yidhaahdo waa laptop association wasaaradda dhammeed, markaan luqadda qalaad u fasirno, oo qofkii daatadii xogtii isaga uu ku haysto computerkiisa, maalintuu tagana meesha uu qaato. Maxaad ka tegaysaa adiga?
Waxaan ku faraxsanaa, Cabdalla, xogta aan sameynay inaad indhahaas ku soo aragtay, TV-gana ay saaran tahay, ay qarsoodi ahayn. Waan ku faraxsanahay in maanta data room ay Soomaaliya leedahay oo aan qofna laptop ku qaadan karin inay jirto, inay jiraan dad aqoon-yahano ah oo wasaaradda ka shaqeeya oo resource u ah, inaan samaynayna haddii la library. Marka waan ku faraxsanahay inaan laptop ku shaqeynayna ee xarun aan ku shaqeynayna.
Waay, su-aalahan u laabanaa, gabdhaha ayaan siinaynaa markaan wiilasha waa kusoo laaban doonaa. Professor Siciid, gabdhaha ayaan siinayaa. Haye.
Marka hore
Haddaad istaagi karto, magacaaga.
Marka hore magacaygu waa Sucd Cumar oo ka tirsan bahda dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan rabaa wasiirka waa salaamayaa iyo Universal TV. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa jira hablo fara badan oo xiiseeya arrimaha batroolka iyo dhaqaalaha Soomaaliya oo kor u kaca. Arrintaasi ma u sameysan seminaaro gaar ah hablaha Soomaaliyeed si ay tartargelin ay uga helaan? Mase jirtaa si gooni gooniya hablaha Soomaaliyeed inaa intaa ula kulantaan, yacni ku dhiirigelisaan inay barnaamijkaas si weyn uga qayb qaataan?
Waay, aad baa mas wiilkaasaa raacsanaya oo kaag fadhiya. Qaybta gadaal haddaan idiin soo wareejin doonaa hadduu Ilaahay. Waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Wasiirkana waa salaamaya. Mudane wasiir, waxaa jiro skills fara badan oo intaana shaqada la gelin ka hor la qabto, sida batroolka. Jaamacadaha magaalada Muqdisho hadda agriculture waa lagu soo cusbooneysiiyey, laakiin aas ahaan markii laga hadlo batrool direct ahaan wadamada qaar activity ahaan waa la sameeyaa practical, dadka inteen howsha shaqada la siinin waa bartaan. Marka dhalinyarada mase ardayda jaamacadaha mase kambasyada jaamacadaha u dhigo, wasaaradaha waxbarashada ma ku amartay in barnaamijyada noocaas ay geeyaan si ay waxbarashada hadhow titlekooda ay u haystaan, ay kusoo baxaan dad diyaarsan?
Waay, aad baa umaadsantahay. Wiilka okeelaha wataan u dhiibayaa. Professor Siciid waa kugu soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay idmo kelmadaada insha Allah. Waa ku imaan doonaa Ismaaciil. Waay, waa idin wada siin doonaa insha Allah waqtigaan haysana.
Marka ugu horeysa
Min hal su'aal haddii aan ka dhigi karno si aan u wada gaarsiino dhammaanteen, halka su'aal ee ugu muhiimsan. Haddii ay jirto su'aal hore loo weydiiyana, waxaan jeclaan inaad ka tanaasushaan oo su'aasha cusub marka aan wasiirka weydiino si aan waqtiga iyo dadkuuba aan u wada gaarsiino.
Bismillah, magacaygu waa Axmed Carab. Marka ugu horeysa wasiirkeena waa salaamayaa, marka labaadna telefishinka Universal oo suurageliyay barnaamijkan waan salaamayaa. Waxaan rabaa wasiirka dhowr su-aalood inaan weydiiyo, laakiin waa wariyaha iga soo gaabshay.
Hal su-aasha ugu muhiimsan aan jeclaan lahaa adoo maanta.
Meelaha mi aan ku dhashay aniga waxaan arki jiray, sida ustaadka iga horreeyey uu sheegay, rastooyin ay abuureen dadkii anaga naga horreeyey, mathalan ba ay faleen rasta Amerikaanka Soomaalidu ay u taqaano. Waxaan ku arki jiray meelo calaamado ah oo maqasyo la sursuray oo la yidhaahdo meeshaan waa la calaameeyey, inuu shidaal ku jira laga yaabaa. Waxaan kaloon ku arki jiray meelo aan cagaar ka soo dhalanba, oon wax cagaaruba uusan kasoo dhalan jilaal iyo roob. Marka su-aasha aan wasiirka su-aalayo waxaa waaye, ma la og yahay xogta rasmiga ah ee Soomaaliya, meelaha shidaalka ugu badan ama laga helay? Su-aasha labaad, yaa kontaroola ama waardiyeeya khayraadka Soomaaliya ama macdanta? Ma dowladda Soomaaliya mise hay-ado gooniya oo sida maarata hawada loo kontaroolo kale khayraadka loo kontaroolo?
Aad baa umahadsan tahay. Wiilka okeela watay kuwa xiga agtada fadhiya. Hay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaani hambali horaa loo gudbiyey.
Waan idin soo gaarsiin doonaa su-aasha, halka su-aal haddaan baari karna. Aad baad umahadsantahay.
Su-aasha aan soo koobo. Sida laga wada dhawaajiyey, waxaa la sheegaa wadanka inuu kheyraad leeyahay, batrool leeyahay, macdan leeyahay. Tusaale ahaan, waxaa lagu mashquuliyaa oo kale in geed yahuudiga hadda magaalada ku batay ama miyiga jira xataa in loo abuuray inaysan kheyraadka Soomaaliya ku jira aysan ka faa'iidaysanin. Xitaa tusaale waxaa loo soo qaataa inuusan dabka gubeyn oo batroolka Soomaaliya aysan soo saarin oo kale. Dagaalada haddana saameeyey oo kale 20-ka sano qaatay xitaa laftirkooda inay yihiin dowladaha dhaqaalaha ku tartama sida China iyo Maraykanka oo kale inay saameyn nagu leeyihiin oo kale. La sheegay xitaa China inay isku dayday gobolka Gedo inay ka sameyso wax soo saar dhanka batroolka ah.
Gaab jira dartiisa ama cabsi laga qabo Maraykanka saameynta siyaasaddiisa ku leedahay Soomaaliya inay saameysa darteeda u fuli waayo macnaha heshiisyadaas ama loo suurtagelin waayo.
Su-aasha.
Aad waa mahadsantahay, mudane.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Haye, raaci waa haye, waay, raacso.
Waa salaamantihiin bacda
Daqiiqado kalaan heli doonaa hadduu Ilaahay idmo aan idin siiyo, insha Allah.
Dhammaan waa salaamantihiin dadka kasoo qaybgalayaasha. Marka labaad waxaan salaamayaa wasiirka, anagoo ku hadlayo magaca dhalinyarada ee dalada dhalinyarada gobolka Banaadir ah oo urur ka tirsan ee gobolka Banaadir. Dadkan su-aashan aan qabo waxay tahay, sidaa wada ognaa horta dalka waxa uu leeyahay kheyraad aad fara badan. Su-aashan waxay tahay, dadkii dowladihii Maxamed Siyaad Bare ee oo kale dad kasoo shaqeeyay oo aqoon-yahano ah oo wasaaradihii batroolkii ka shaqey jiray oo maanta banaanka ka taagan oo dhalinyaro kale ama wasaarada kale ee waxa u shaqeeya arday oo waxba oo magaalada laga soo aruuriyay xafiiska ama wasiirka ama xafiisyada wasaaradaha kale.
Ayaa jira.
Hadda aqoon-yahano oo loo wada yaqaano oo magacyada lasoo koobi karin.
Marka maxaa looga faa'iidaysan waaya dadkaas?
Maxaa aqoon-yahanada loo keeni waayo wasaaradda batroolka ee si loo faa'iideysto
Waay. Aad baad umahadsanta. Aan markaas siiyo Professor Siciid ayaa iga codsaday, waan idin siinayaa mar kale.
Mudane wasiir, Mr Mukhtaar, sidaad og tahay heshiis waxaa la galaa marka ay jirto macnaha in la helo sharciyo difaacaya kheyraadka iyo inay jiraan hay-adihii cilmiga ee maarata macnaha dhowrayay macnaha wax la yidhaahdo kheyraadka ama maarata macnaha ama dabeecadda ilaalinayay. Sidaan la soconno, waxaa heshiis aad la gasheen shirkadda Soma Oil ayaad la gasheen, oo ah shirkad aan khibrad badan u lahayn soo saarka shidaalka, iyagoo weliba miiska markaas ay saarnaayeen dad badan oo la tamayay oo shirkado kale ah oo waddankaana kasoo shaqeeyay. Sidaan la soconno, muxuu ahaa shirkadda 2013kii la asaasay, waxaana inta badan maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo mas-uuliyiin siyaasadeed oo la yaqaano oo loobistayaal ah ay ku jiraan. Shirkaddana waxaa loo arkaa inay tahay shirkad siyaasadeed. Saad la socotid, taariikh ahaan anaga waxaan soo aragnay in wadamada horumaray markay rabaan dalalka soo koraya inay maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo kontroolaan siyaasadooda, waxaa lagu kontroolaa waxaa waaya shirkado ka awood badan, ka dhaqaalo badan, ka siyaasad xoogan dowladda markaas jirta. Marka waxaad fiirisaa wax isla markii la sameynayey, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lala kulansiiyey muxuu ahaa waxa la yidhahda boqoradda oo markaas ay lahayd celebrationkeeda lahayd. Waxaa la geeyey G7 oo lagu guuleysan, waxaa la geeyey Timeska oo la geliyey waxyaaba fara badan oo waxaa jiray loobistayaashaas ay sameynayeen. Markaad fiirisid macnaha raboorka ay kusoo gudbiyeen, sida ay sheegeen, macnaha waxay yidhaahdeen 90% macnaha waxa la yidhahdo production sharing agreementiga 90% anaga iska la yidhaahdeen. Mawaysan u muuqan marka inaad hantidii aad gacanta u geliseen macnaha shirkad shay maysan u muuqanin.
Waay, aad baad umahadsantay.
Mawaysan muuqanin oo kale dhan kale markaa fiirsid waqtiga ka dhamaada miya?
Waa ka dhamaada waqtiga. Inta ayaan aan jeclahay inaan kusoo koobto.
Okay.
Aad baa umahadsan, professor. Inta ayaan ku siinaya wasiirka. Waan idiin soo laaban doonaa.
Arrinta aan ku bilaabo gabdhaha, runtii macnaha ma rabno inaan wax aanan qaban aan sheegano. Macnaha barnaamij u gooni ah oo gabdhaha oo ama petroleumka ama macdanta oo gooni ah aan sameyno ma laha, laakiin through the jaamacadaha ay ardaydaas dhigtaan iyo inaan fursadaha tartanka u furno ayaan ku shaqeynaa haddii la yidhaahdo. Laakiin waa qodob muhiim ah in gabdhaha Soomaaliyeed macnaha lagu dhiirageliyo. Laakiin hadda ma sheeganayno wasaaraddeena in macnaha barnaamij u gooni ah oo gabdhaha oo ku aadan shidaalka ayaan sameynaa, ma dheheyno, laakiin through jaamacadaha ayaan ku dhiirigelinaynaa haddii la yidhaahdo. Macnaha jaamacadaha amar ma siin kartaan macnaha geology departmentigeeda macnaha sidii ay u soo saari lahaayeen. Runtii macnaha waxa aan ku dadaalno waxay tahay inaan partnership la galno ama wadaag aan la galno oo jaamacadaha aan la shaqeyno. Hadda waxay hor fadhiyo Engineer Abikar oo ah deanka Jaamacadda Banaadir ee qaybta geologiga ah, at the same timena waa macnaha chief geologiga oo wasaaraddeena waa uu la jooga. Sidoo kale Dr. Xaydar oo wada taqaanaan. Marka affiliationka aan ku leenahay ama saaxiibada aan ku leenahay ama xiriirka aan la leenahay shakhsiyaadka wasaaradda joogo iyo ayaan ku shaqeynaa. Markaan ka hadlayno marka dadka shakhsiyaad kale ee aqoonta leh ee Soomaaliya oo aan u baahnahay inaan ka faa'iidaysano, dhammaan waa u baahnahay inaan ka faa'iidaysano, laakiin waa inay isla socdaan inaad dadkii shaqaalaysiisan karto oo dhaqaaliga u haysato, activityga u haysato iyo aqoontii. Macno badan ma samaynayso inaad beris waxa inaad tiraahid dhammaan dadka ay i yimaadaan adoon isla markaasi aanan u haynin macnaha wixii ay qaban lahaayeen, dhaqaalihii ay ku qaban lahaayeen Meeshii ay ku noqon maanaha sida hadda aan sheegnay, wasaaradda markaan imaanayay waxay dulsaar ku ahayd xaruntii, waxay dulsaar ku ahayd wasaaradda waxbarashada. Maanaa waa qiyaasi kartaa, hataa maysan lahayn xafiis ayada ay leedahay ay fadhiisato. Maanta alxamdulilah xafiis ayaan u sameynay. Insha Allah berrito mid kale ayaa la imaan doono, ayada ayaa sii kala baxayso. Hadda waxaan qorsheynaynaa in ka soo qaad Somali Petroleum Authority ama macnaha hay-addii nidaaminta shidaalka inay gooni u baxdo oo ay hay-ad gooni u taagan noqoto, hay-addii shirkadda Soomaaliya shidaalka ayada inay gooni u baxdo oo gooni u istaagto dhammaan. Marka waxaas oo dhan waxay keeni doonaan shaqaaleynay keeni doonaan, dad aqoon leh in la soo qaatay keeni doonaan, dad waayo arag ah in lagu soo daro ayay keeni doonaan. Arrinta ku saabsan macnaha xogta iyo ceerasha iyo jidadka, macnaha jidadka aad tilmaamteen waa sida hadaata aan ka dhawaajinay, ama jid American lo ama jid Maraykan ha la yihahdo. Hadda ayaan dhaxas mar waxaan tagnay Warshaq 2, xogtoodii ma sheeganayn inaan wada hayno. Soomaaliya colaadaa ka dhacday, xogtii way naga dhuntay. Hadda waxaan ka shaqaynayna waxay tahay dhammaan hadda waxaan waraaq u wada qornay dhammaan shirkadihii Soomaaliya ka wada shaqaynaya oo aan leenahay heshiisyadii, xogtii, manaha xiriirkii, wax allaale wixii document ah haysaan nagu soo wareejiya si aan dib u helno xogta naga maqan. Marka waxaan ku daba jirnaa inaan xogtaas aan dib u wada helno. Arrinta ah controlka macnaha Soomaaliya, waa ognahay culayska Soomaaliya ka haysta xuduudaheeda, macnaha arrin qarsoodi ah ma aha. Waxa aan ku dadaalayna waxay tahay maalin walbaba oo dowladda ay u dhiirigelinayso dowlad goboleedyada inay mas-uuliyadda qaadaan, waxay tahay in meel walba oo Soomaaliya ka jirta maamulka ka jira ay mas-uul noqdaan, mas-uuliyaddaasna dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay wada wadaagaan, taasna ay keento inaan xadidno waxa xuduudadeena kasoo galayo, dadka ka imaanayo, qaabka looga faa'iidaysanayo. Intaa hadda waxaa dheer, tusaale ahaan Soomaaliya waxaa dhowr jeer nalagu xantay inay macnaha uranium ay ku jirto, uraniumtaas cidda la socota aanan jirin. Si marka arrimahaas aan kaga hortagno, waxaan xiriir la sameynay International Atomic Energy Agency oo aan wada shaqeyn la bilownay. Haddii aa la yidhahdana qaababka noocaas ayaan rabnaa in aan ku helno aqoontii, waayo aragnimadii iyo shuruucdii naga dhinay laftigeena inaan dhamaystirno oo aan ku xadidno waxyaabaha kasoo gelaya ama ka baxaya waddankayga. Arrinta ah heshiisyada Soomaaliya, macnaha heshiis shidaal ma gelaysa hadda kadib ma aha. Soomaaliya heshiis shidaal way ku jirtaa. Maanaa horta waxaa fiican inaan waaqaca fahno. Soomaaliya 1980-maadiyadii shirkadaha ugu waaweyn caalamka heshiis shidaal la gashay. Marka annaga macno badan ma samaynayso heshiiskii aan ku jirnay ma ixtiraamayna, macno badan ma samaynayso. Waxa aan ka shaqaynayna waxay tahay Soomaaliya waa inay isu diyaarisay inay heshiisyadaas ixtiraamto. Dadkii markaas shaqaynayay force majeure ku baxeen, wadankii colaadaa ka dhacday, colaadii daraaddeed waddanku way ka baxeen. Okay, hadda waxay rabaan inay soo laabtaan. Tusaale ahaan Shell, Exxon Mobil ma qarsadaan inay Soomaaliya kusoo laabtaan, way rabaan. Marka waxaan leenahay waa fadhiisanayna, waxba ma qabanayno, isma diyaarinayno. Macnaheeda taas macno badan ma samaynayso. Heshiisaan ku jirnaa, mas-uuliyadaana saaran annagaa. Meeshii dhibaataa dhacday, dhibaatadii hadda waa laga soo baxay. Marka waxaan ku dadaalayna waxay tahay in shirkadihii aan horey ula galnay inaan ixtiraamka aan ixtiraamno sharciyadii, mas-uuliyaddiina saarneyd aan ka soo baxno, ayagana mas-uuliyadda dhankooda ka soo baxaan. La yiraahdo Soomaaliya force majeure waa ka soo baxday, heshiisyadii hore oo macnaha taagnaa way taagan yihiin, dibaa loo fiirinaa. Haddii ciddii danaynaysa inay hore noola qaadana hore aan wada qaadayna, ciddii doonaynaysa inay ka baxdana way ka baxaysaa. Haddii aan helna cid cusub oo danaynaysana waa soo dhaweynaynaa. Macnaha marka Soomaaliya waxay u furnaanaysaa, business ay u furan tahay si aan kaga faa'iidaysano khayraadkeena.
Tartan ma geliseen shirkadaha markaad heshiiska siinayseen, siduu ku weydiiyey professor?
Midda aan ka shaqeynayna waxay tahay in tendering processka fiiri. 2013-ka marka heshiiska la sameynaya waxaa la dhahaya badda Soomaaliya lama tegi karo, burcadbadeeda joogto saan waa sooma. Maanta alxamdulilah markay tii maxay dhalisay inay Spectrum soo dhiirato oo ay tiraahdo okay, anigana waxaan rabaa, oo ay Shell iyo Exxon Mobil ka dalbadaan inay la sameyso. Hadda marka stageka hadda waxaan gaaraynaa inaan tendering process aan u furno. Macnaha Soomaaliya colaadi ka soo baxaysaa. So marka ay colaadi ka soo baxayso waa inaan ku dhiirigelino shirkadihii waaweynaa. Annaga waxaan shirkadaha aan aadka u ixtiraamayno oo caalamiga ah waa jecelnahay inay soo wada laabtaan, laakiin waa inay arkaan inay kusoo dhiiran karaan inay waddankan uu diyaar u yahay. So marka waxa aan ka shaqaynayna waxay tahay inaan processkaas aan galno, haddii la yihahdo aasaaskiina aan dhigno.
Soma Oil marka wax tartan ma gelinaya, waad siiseen qadaraaska?
Ha, laakiinse waxa la siiyey maxay tahay? Waa qaybta saaminta.
Saaminta waay.
Okay, ii kaadi. Marka midaan rabaa inaan sheego, markay imaado marka blockska, Soma Oil waxay la mid noqonaysaa Shell iyo Exxon Mobil, waxay la mid noqonaysaa Conoco Phillips, waxay la mid noqonaysaa ay shirkad oo rabta inay noqoto inay shidaal Soomaaliya dib ugu qodo ama hadda kadib ay ka qodo ayay la mid noqonaysaa. Taa macnaheedu maxay tahay? Documentiga aan hadda ka hadlayo oo 126-da ayaa sheegi doono arrinta ah 90% la sii. Arrin sax ma aha. PSA Soomaaliya ee leedahay haddii aan yidhahdo haddaan diyaarinaynaa.
Arrinta marka suuqa la soo geliyay oo ahayd 90% la siiyey, macnaha waa waxaan jeclaan lahaa inaan xaqiiqda usoo dhawaano. PSA Soomaaliya ee leedahay, PSA ama production sharing agreementiga, haddii la yidhaha hadda soo baxa, African Development Bank iyo naga caawisay, dad Soomaaliya ka shaqeeyey, international macnaha IMA ama macnaha international legal firm ayaa nala samaysay. Termska ku qoran marka had u fiirso, termska ku qoran 50 aa yeelanaya, 40 aa yeelanaya, 60 aa yeelanaya, 70 aa yeelanaya, weli lama gaarin, sababtoo intaan is hor fadhiisanay kama wada hadalba.
Way aad baad
So marka wax aanan dhicin ayaa waxaa leeyahay waa dhicin.
Waa aad baad umahadsanta, mudan wasiir. Haye, wiilkaan siinaya microfonka laidin soo wareejinaya. Haye, wiilka odayga ee microfonka gacanta ku haysta.
Bismillah.
Hal su'aal haddii hore loo weydiiyo su'aasha, waxaan jeclaan lahaa inaad ka tanaasuso. Haddii ay su'aal cusub tahana waa kugu soo dhaweynaya.
Okay, waa mahadsantahay. Horta wasiirka waan salaamayaa. Marka hore horta wasiir, arrimaha horta batroolka 20% milyan iyo wax ka badan fuustaa ku jira dalka, waa baahi badana loo qabaa xagga waxbarashada, kobaca dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda oo kale, baahi badana loo qabaa. Haddana waxaan dareemaynaa, mudane, inay jirto maxaa la lahaa is afganawaa siyaasadeed oo macnaha sadbursi ayaa inuu jira dhici karto, oo macnaha haddii oo maxaa la lahaa oo aan lisweydiinin, maxaa haddii aan la sixin waxa keen sadbursi la siyaaseeya waxa lagu seegay, haddaan lisweydiinin siri dad sumcad laho samaha ku sareeya waxa lagu seegay haddaan lisweydiinin, oo macnaa wixii hoos laga fiirin, sooma keenayso sida dalal kale dhibaatooyin inay ka dhaca dalka, maxaa la sooma keenayso? Haddaba marka maxaa diiday in lagu mashquulo in dhalintii lagu tababaro sidii macdanta loo soo xuli lahaa hadda, maadaama oo hadda aan rabno doorashooyin, inaan saxno aan rabno wixii qaldamay oo waxaan sax ahayn aan inaan ku dhaqaaqno aan diidayno?
In dhalinyarada la baro sida ay
in aqoontii dhankeedii lagu dhiirado oo markii siyaasadda isal dhigato one man one vote la gaaro, markaas inaan ku dhaqaaqno soo kuma habboonaa?
Way aad baad umahadsan tahay. Wiilka dabadeedna waxaan jeclaa inaad wareejisaan Ismaaciil iyo xagga. Waxaan kusoo gabagayn doonaa hadduu Ilaahay idmo Ustaad Cabdirashiid oo dhinaca environmentalka fiirin doona hadduu Ilaahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa telefishinka caalamiga Universal TV. Magacayga waa Masuud Xasan Cumar, waxaana ka socdaa jaamacadda Banaadir University, kuliyadda Geoscience. Mudanaha waxaan wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aal. Wasiirku wuxuu sheegay khayraadka waddanka in lasoo saaro inay ku xiran tahay afar qodob. Afarta qodobna waxaa ka mid ahaa dhamaystirka dastuurka. Haddaba mudane wasiir, waxaan la soconaa inuu waddanku u socdo doorasho, isla markaasna laga yaabo inay imaadaan isbeddel. Haddaba qaab noocee ah ayuu ku imaan karaa qodobka dhamaystirka dastuurka? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad waxay ahaaday
Hal su-aal aan jeclaan lahaa haddii aad ku ekin kartid.
Si fudud, waa su-aal kooban waay oo aad u muhiim ah.
Waay, maadaama saaxiibo badan ayna sugayaan.
Shirkadda Somagas oo baaritaan ka sameysa dalka Soomaaliya, isla markaasna aqoon-yahanada qaar ay ku sheegaan inay tahay musuq maasuq, ma jiraan la xisaabtan uga yaala wasaaradda iyo shuruudo gaar ah oo loo dejiyo sharaakidda ka sameynaya dalka?
Way aad baad umahadsantahay. Aan siiyo wiilka, dabadeedna aan wareejino bal saaxibada gadaale.
Bismillahi.
Waan idiin soo laaban doonaa qaybtiina kale insha Allah.
Magacayga Xasan Maxamed Sheekh waa lahaa. Wasiirka waa salaama. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo waxaa waaye, wasaaraddiisa waxay ka mid tahay wasaaradaha uga khilaafka badnaan doono xilliga la joogo, sababtoo ah waddanka wuxuu galayaa federaal, kheyraadana la qaybsanaha la sheegaya. Maamul goboleedyo ayaa jiro. Maamul goboleedyada jiro waxaa ka mid ah Somaliland waa go-ay dhehayso, heshiisyo ayay la gashaa shirkadaha qaarkood.
shirkadaha
Wasaaraddiisa mowqif cad oo u yaala ma jiro?
Way aad baad umahadsantahay Ismaaciil. Xagga aan aado. Dabadeedna waxaan jeclaan lahaa wiilka gadaal inaad siisid. Waxaan kusoo gabagabeynaa
Waayahay, magacayga waxaa la yidhaha Ismaaciil Cabdi Cali, waa iska macruuf oo aad baa laga yaqaanaa magaaladan. Saacatul wasiir, aad baad umahadsan tahay.
Hal su'aala Ismaaciil haddii aad
Waa soo koobaya. Qof journalist ahay oo arrimaha aad u falanqeeya batroolka, aad baan u xiiseeyaa. Doodan waa dood aad u qiimo badan. Universal TV iyo dadkana daawanaya caalamka meel kasta ay joogaan waan u mahad celinaya, TV-gana waan u mahad celinaya, asxaabta halkan ila joogtana waan u mahad celinaya. Wasiir, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxaa weeye, ma u dejisay qorsho ama wasaaraddaadu ma u dejisay plan ama ma u dejisay qorsho cusub oo ah siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha dhanka batroolka? Sidee loo xoojin karaa heshiisyada aad la gashaan shirkadaha? Waxaa jira shirkado heshiis la galo. Waxaa kaloo kusii raacsan lahaa, heshiis haddii lala galo shirkadda ama shirkad shisheeye ama shirkad gudaha ku taalla, haddii shirkadaasi musuq maasuq ay sameyso, wasaaradda batroolka musuq maasuqaas ayadana qayb bay ka qaadanaysaa. Marka in layska eegana way mudan tahay shirkadu heshiiska laga galay. Intaas ayaan su-aasheeda kusoo koobaya.
Aad baa Ustaad Cabdirashiid Cartan, waa kugu soo laaban doonaa, waa kugu soo laaban doonaa.
Su-aalo badan.
Haye, Haddii ay su-aashuna cusub tahay.
Waa mahadsan tahay. Mar labaad soo laabto, su-aalaha iyo commentiga laqa waa badan yihiin, maxaa yeelay mawduuca ayaa wuxuu yahay xasaasi, inkastoo projectigan uu yahay mid oo uncertainty aan ku tilmaami karo, wax badan aan laga ogeyn. Ayaantan dambe waxaa soo bixaysay ama 2 bil ka hor waxaa maqlayay, inkastoo wasiir dowlihii environmentiga, Allah u naxariisto, naga dhintay, laakiin energyga khuseesaa filayaa, macad lagu magacaabo Canog Urban Mining inuu dowladda heshiis la galay, isla markaana wasaq ama wax loo yaqaano organic waste laga keenayo waddanka Nuglaal Soomaaliya lagu aasayo, 48% laga sameynayo biogas, waxa loo yaqaano energy, si koronto loo helo. Waxyaabaha kale oo plastics iyo waxyaabaha oo macnaha ah waxa loo yaqaano polythene, waxaa inta soo haraysa waxay tahay 52. Soo marka 52 gaas waxaa la yidhi waxaa lagu aasayaa deegaanka. Soo marka taas waxay keenaysaa dhibaato. Soo marka taas xaqiiqda ma taha horta mase maahan?
Way, aad baad umahadsan.
Midda kale, waayadaa dambe adduunka waxaa laga cabta waxa loo yaqaano global warming. Soo marka wasaaraddu ama dowladdii, inkastoo aniga aan wax la wadaagin dowladda oo macnaha sheeg aan xagga environmentiga aan si fiican uga hadlo, ma jirtaa carbon reduction wax loo yaqaan oo ah in gawaarida oldiga ama machiniska oldiga la yareeyo, maadaama waayadan dambe Soomaaliya waxaa arkaysaa magaalada Muqdisho inay noqonayso kuleyl habeenka, waxaa arkaysaa hadda qabow, waa hawadii wixii galay maalintii ka baxay. Soo marka waxyaabahaas oo dhan siyaasad ma jirtaa lagu
Way, aad baad umahadsan tahay. Wasiirka ayaan siinayaa, dabadeedna gabadhani waxaan kusoo gabagabayn doonaa wiilashaas. Wasiir, intaan bal.
Hadda dhalinyarada aan la kaftamay laiskuma heli karo, niyahow gadaal nooga dhig wixii maanta ay nabad noqoto, Allah na gaarsiiyo. Aan arrintan shidaal ka hadlaynaa iyo inaan wax baranaan rabno oo berita diyaar inaan noqono. Maanaha labadaas isma qaadato. Ayadar waxbarashada haddaan sii gelaynaa, saaminta haddaan sii gelaynaa, shuruucda haddaan diyaarsanaynaa, insha Allah maalintii ay wax noo shaqdaan si dhalinyaradaasi ay fursad u helaan. Laakiin haddii aan dhahno gacmaha hadda aan saarano markay waddanka uu nabad noqdo, waddanka maxaa nabad ka dhigaya? Fiiri waxyaabaha oo aan adaati soo sheega waxay tahay waddanka resourceka uu leeyahay, ama ha noqdo kalluumaysi, qasab maaha inuu noqdo shidaal keliya, ama ha noqdo kalluumaysi, ama ha noqdo shidaal, ama ha noqdo qoraxda uu Ilaahay abuuray, ama dabaysha ha noqdo, kulli inaga faa'iidaysto way mudan tahay. Soo marka wax exclusive ah oo dhahay tan hanoo taalo taa keliya aan macno badan ay samaynayso male. In la raadiyo, in dadka danaynaya ay raadiyaan, waa fursad bannaan oo u baahan in, laakiin oo kula qabaa inaysan colaad cusub noo keenin. Macnaa waxa muhiimka waxa oo aan u baahna hoosta ka xariiqna waxay tahay inaanu colaad cusub noo keenin ayuunbaa muhiim ah. Qaabkee loo dhamaystira dastuurka? Waxaa loo dhamaystiraya dastuurka qaabka qeybaha hare dastuurka loo dhamaystiraya. Magaala adaaytana waa sheegay, magaalada Muqdisho maxaa laga sameynaya, awoodda madaxweynaha prime minister maxay ka noqonaysaa, dhammaan macnaha qodobo oo contentious issues ka loo yaqaan ee weli taagan ayay la mid noqon doonta haddii la yidhaahdo.
Waa hawl ballaaran.
Laakiinse annaga waxaan ka shaqaynayna waxay tahay in ay heshiis kumeel gaar ah sii gaaraan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, oo kaasoo u noqdo is-afgarad, in dhaqdhaqaaqyada socdo, ka faa'iidaysiga hadda jiro, isfaham uu keeno, isfahamkaas markuu keeno uu isu bedelo heshiis, heshiiskaasna isu bedelo sharci, sharcigaasna uu galo dastuurka. Taas ayaan aan ku dadaalaynaa. Arrinta ah Somagas iyo heshiisyada, waxa ugu muhiimsana waxay tahay haddii Somagas ama cid kale ay noqoto favorite terms la siiyo, maanaa terms ayaga u danayna haddii la siiyo, then qalad waddanka laga galayo waay. Laakiin waxaan idin sheegaa, haddii aad yidhahdo documentiga aan hadda aan samaysanay, heshiiska hadda aan samaysanay, waxa uu isku mid u dhaqayaa dhammaan shirkad kasta oo doonaysa in ay Soomaaliya ka faa'iidaysto, ama ha ahaato shirkadaas shirkad weyn oo 100 sano kasoo shaqaynaysa ha noqoto, ama ha noqoto shirkad cusub oo hadda la asaasay ha noqoto. Haddii ay la kulanto shuruudaha looga baahan yahay, haddii ay la kulanto waajibaadka looga baahan yahay, dan way mutaysanaysaa. Haddii ay la kulmi waysane, maanaa cid si gooni ah u tixgelinayso malaha. Soma Oil wax PSA aan hore u siina malaha, wax blocks hore loo sii malaha. Waxay la mid noqonaysaa PSA ga ayada la siinaa, midka la siinaa Shell la mid noqonaysaa, midka Exxon Mobil la siina noqonaysaa, iyo midka dhammaan shirkadaha. Maanaa ma jiraayo wax ayaga mid gooni ah loo soo qoraayo, ma jirto. Arrinta ah Soomaaliya macnaha mowqif cad ma ka qaadatay dowlad goboleedyada? Dowlad goboleedyada waa mowqifkan waa cad yahay, waa Soomaaliya inay wax ku wada heshiiso. Soomaaliya macnaa waa inay yeesho aragti midaysan oo ku aadan ka faa'iidaysiga kheyraadka dalka Ilaahay uu ku abuuray. Taas waa mowqifkeena cad. Macnaheeda macno badan ma samaynayso inaan idaacadaha inta soo istaagno aan dhahno dowladdaas saasay yeeshay, dowladdaas saasay yeeshay. Waxaan ku dadaalayna waxay tahay inaan la wada hadalno. Waxaan Soomaaliya iskale, Soomaaliya ka wada dhexeeyaan, jiilka hadda joogaa iskale, jiilka imaan doonaa iskale, kan waddan gudihiisa ku noolaa iskale, kan dibadda wax ku noolaa iskale. Soo marka waxaas oo dhan si loo wada gaaro, annaga waxaan ku dadaalayna waxay tahay in is-afgarad loo sameeyo.
Arrimaha markay imaado shirkadaha dibadda iyo dalka, manaa wix allaale wixii quseeya arrimo dibadeed, manaha waxaan leenahay wasaaradda arrimo dibadeed ayaan leenahay oo nooga baxsan.
Ayaa loo deenaya.
Hadda kaba soo qaad dacwada ka taagan xuduudda annaga iyo Kenya noo dhexeysa xagga badda, manaha wasaaradda arrimaha dibadda aan ugu dambeynaa, ayadaa liid ka ah. Annaga hana qusayso ama eni hana qusayso ama shidaala meesha ku jira hana qusayso ama islo majeera sahan ka samaysa hana qusayso, waxaasoo dhan waxaan kaga dambeynaa wasaaradda arrimaha dibadda, sababtoo ah hawshaas ayadaan ku ixtiraamayna. Marka qaabkaas aan u shaqeynaa. Waa mahadsantihiin.
Su-aashii Artan ee dhinaca environmentiga.
Okay, midda oo environmentiga haddaad sidaan sheegnay, manaha marna ma qarsoonaanayso in oo Soomaaliya ay u baahan tahay inay bey'adeeda ilaashato. Laakiinse hadalkan hadda Carta uu sheegaya, uu leeyahay shirkada waxaas lagu heshiiyey, aniga lama socdo, meelay ku qoran tahayna maan arkay. Soo marka wax igu cusub waayo uun hadda aan asaga aan ka maqlayo. Laakiinse in ay Soomaaliya u baahan tahay inay samaysato hay-addii, shuruucdii, ka faa'iidaysigii bey'ada, ayadoo isla marka la ilaalinaya inaan wax dhibaataa loo geysan, waa muhiim. Annaga marka wax naga qusay waxay tahay, sidaan sheegnayba, in intaanan la bilaabin dhaqdhaqaaq oo shidaal sahmin, soo saarid, ka faa'iidaysi inaan la bilaabin, in la sameeyo qiimeyn, in la sameeyo markay socoto in qiimeyn la sameeyo, marka ay ceelkii laga tago ama laga faa'iidaysan waayo, decommissioning uu ku dhaco, in qaabkii looga macnaha bey'ada loo badbaadin lahaa in aan samaysano nidaaminteeda iyo hagaajinteeda, waa arrin aan laga maarmayn.
Waay. See la xisaabtan ma jiraa?
Okay, waxa aan samaynayna waxay tahay, haddii la yidhaha waxaan aan u guurayna waxay tahay waxaan loo yaqaan tendering systemka, manaha in qandaraaska loo tartamo, manaha in qandaraaska loo tartamo oo ay noqdaan open bid process ay maraan, ciddii alaal ciddii ku guuleysatana saas lagu siiyo. Maana sida keliya ee loo sameynaya waxay tahay waa in qaab shaqa heshiis gelitaankooda uu ku yimaado scoring uu ku yimaado oo midaana midkaan ka score fiican, soo marka midda ugu score fiican la qaato.
Dabcan khayraadkeena ayaan ka faa'iidaysanaynaa, nidaam federaal nagu cusubna waan qaadanay. Markaad isku eegto labadaasi dhinac, ma is leedahay isma qaban karaan oo Soomaali ahaan uma habboonayn inaan federaal qaadano haddii aan badoonayna khayraadkeena inaan ka faa'iidaysto?
Laba wax isdiida ma aha. Fiiri, Soomaaliya federaal ma noqonay mise ma noqonayso? Niyo doodaas waxaa malaysaa in laga soo tegay. Soomaaliya federaal waay.
Waa federaal.
Waaqacaas inaan qaabilno. Soo marka rajadan ah ma noqonaa ma noqona, waxoogaa waxaa malaysaa Cabdalla Maya, ama khayraad ha imaado ama arrin kale ha imaado, Soomaaliya waa federaal, waa waaqac jiro.
Marka khayraadka timaadaan ka hadlayna. Dood kama taagan.
Waaqacan see ula noolaanaa waay. Wadamada hadda kaba soo qaata, ama Maraykan ha noqoto ama India ha noqoto ama Russia ha noqoto ama German ha noqoto, khayraadna way leeyihiin, khayraadkoodana way ka faa'iidaystaan. So marka Ha, federaalna way yihiin.
Federaalna way yihiin.
So marka wax isdiidaya ma aha, laakiin annaga baa nalaga rabaa inaan isfaham gaarno, siyaasaddii ku heshiino, dan shuruucdii ku heshiino, dan kadibna ka faa'iidayso.
jiraan. Way aad baa gabadhan ayaan siinayaa. Siciid waa naga dhamaatay, professor waa kaa mahad Xasan, labadiina waad mahadsan tihiin. Gabadhan ayaan siinayaa microfonkii wiilkahay adaan ka hormaraya, gabadhaan kusoo gabagabeynaya. Waan jeclaa inaan fursado badan siiyo Xasan iyo asxaabta badan ee nala fadhisa, laakiin dhalinyaraha gacantii taagaysa oon weli su-aal ma helin. Waana soo gabagabeynaa, gabagabo ayaan maraynahay. Hal su-aal. Microfonka haddii uu
Aqoon-yahanada, sidoo kale marti sharafta kale waan salaamaya iyo wasiirka intaba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Kulane, waxaan ka socdaa dhalinta wax ku baratay wadanka. Hilmaalaanta kuma jirto, waxaan iloobay daadiyaha barnaamijka iyo First TV agaasimaheeda intaba.
Aad baad Aad baad mahadsantay.
Inkastoo aan dowladda aad ula shaqeyn, haddana caadiyan waxaa ognahay guddiga shaqaalaha rayidka ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxay ku qiimeeyaan A grade A iyo B. A waxaa ognahay qofka ah wuxuu ku shaqeynayaa mushaar dhan ilaa iyo $700.
Afku dhawey microfonka.
Lacag dhan ilaa iyo $700. Marka uu noqdo agaasimo qofkaas oo kale wuxuu leeyahay guno dhan ilaa iyo 500, isku soo wada duub waxay noqonaysaa 1,100. Sidoo kale waxaa ognahay ama wasiirka hadda uu ka dhawaajiyey in khubarada laga keenayo dibadda ay heshiis ku imaanayaan ayagoo dhahaya waddanka sideen ku tegin haddaanan intaasna la siinayn. Tusaale, qofku wuxuu qaataa $5,000 lagu daray 1,100-kii, ilaa iyo 6,000 lacag ka badan waaye. Sidoo kale waxaa ognahay dhalinta wax ku barata waddanka iyo shaqo la'aanta aadka u baahday. Marka sida dhanka kale marka la eegana, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxay wadaa barnaamij oo ah loo yaqaano shaqo abuur. So marka wasaaraddan iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Way iskhilaafsan yihiin ma la dhihi karaa?
Soo gaabi.
Tan kaleeto aan rabay inaan si daba dhigto.
Way aad- Hal su'aal aan jeclaan lahaa inaan kusoo kobto.
Su'aal kale Waxbay yar tahay, hal daqiiqo weyn, wax ka yar. Anoo ka faa'iidaysnaa marka waxaan kaloo rabaa wasiirka ka horreeyay wasiirkan wuxuu heshiis la galay shirkadaha Som Oil iyo Somgas.
Kadib markii uu qabtay wasiirka oo la wareegay, waxaa aad u soo ifbaxay musuq maasuqii hore ka horreeyay.
Iyo arrinta la xiriirta. Waa uu ka jawaabay wasiirka.
Sidoo kale asagana wuxuu heshiis la galay shirkad la yiraahdo Spectrum wasiirka. Soo marka haddii asagana meesha ka baxo, mar walba musuq maasuq waa sii badanaya, mar walba waxbaa lasii dhaliilaya. See marka la isku waafajinaya?
Way aad baad mahadsantay. Wiilkaasi dabadeed waa soo gabagabeynaya. Wiilkan keliyaan ogolaan doonaa, waana soo gabagabeyn doonaa. Hal su'aal gabadha ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Aad baad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay arday ka baxay Jaamacadda Banaadir, kuliyadda caafimaadka. Magacayga Ibraahim Xasan aan lahaa. Mudane wasiir, waxaan weydiin lahaa, anigoo caawa jaaniskan u helay, hadda petrol station tiro badana magaalada ku yaala oo sound pollution badanna ku hayo markii loo fiiriyo wadooyinka magaalada. Health effectiga saameynta ay ku yeelan karaanne in badan way fahmi karaan. Waxaan weydiin lahaa horta suitable ma ku tahay oo hadda ma ula muuqataa meelaha ay ku yaalaan mase waxaa kaloo weydiin lahay taas, tababaro ma la siiyaa ganacsatada inta aysan furin xarumahaasi, mase waxaa waaye qof walba see rabta ee yacni shatigeeda usoo qaadataa?
Tan dambe oo tababarada aan ka qaadan doonaa, midda kaalimaha shaalka uu ka jawaab. Wiilkan aan kusoo gabagabeynaya. Fanax ayaa weydiiyay, aad buu mahadsan yahay. Aha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Ismaaciil Macalim Cali oo ka mid ah ardayda wax ka barata Muqdisho, gaar ahaan Jaamacadda Imaam Shaafici. Wasiirka waxaan weydiinayaa, baleen ma loo dejiyey oo looga maarmaayo ajaanibta?
Waay, gabadhan aan kusoo gabagabeynaya microfonka. Su-aasha ugu dambeysa. Aad baad umahadsantihiin.
Bismillaah, magacayga waa Sawd Maxamed Gaawo. Waxaan ahay qof ka mid ah dalada dhalinyarada gobolka Banaadir. Su-aasha aan wasiirka weydiinayo waxay tahay, waxaa jiro hay-ado badan ee wasaaradda batroolka ee la gashay heshiisyo. Marka ma jirtaa markii hay-adahaas heshiis lala galayo wax shuruuca u degsan wasaaradda, ama hay-ad walba oo imaado see u imaadaa loo aqbalaa?
Waay, aad baad umahadsantah, mudan wasiir.
Okay, arrinta oo shaqaalaha runtii manaha maxaa qofka shaqaalaha ee Soomaaliga ku filan ee noloshiisa waa kaafinaysa, waa dood taagan, manaa wax qarsoodi ah maaha manaha. Okay, haddii la rabo dadka oo aan waayo aragnimada iyo aqoonta leh meeqa ay mudan yihiin in la fahmo, manaha waa dood taagan. So marka doodaasi halkee lagu joojinaa waa arrin u baahan in ay dowladda dib u fiiriso oo la qiimeeyo. Waa kula qabaa manaha scaleka siduu noqonaa, waaqaca iyo baahida iyo aqoonta loo baahan yahay noocay noqonaysaa. Waa arrin manaha u baahan in inta guddi madax bannaan loo saaro ama manaha noocii doontaba ha noqotee oo dib loo fiiriyo oo tala bixin rasmi ah laga sameeyo oo si bal dadkan iyo noloshooda iyo waaqaca laisku waafajiyo. Waa arrin furan. Arrinta maxaad idinka kaga duwanaanaysaa adi markaad imaaday oo aad Spectrum heshiiska la gashay, ma imaan doontaa su-aal? Annaga horta heshiiska Spectrum waxaan la galnay 5-tii Sebtembar 2015-kii. Maantana waxaan filayaa July 20-keeda waaye. Ma filaayo cid tiri heshiiskaas xalaal ma ahayn, heshiiskaas su-aaluu ka imaaday, qaylaa kasoo yeertay maaha. Maxaan kaga duwanaa wax kasta? Waxaan isku daynay ama aan ka shaqaynay in aan marino wadada saxa ah. Maanaa Soomaaliya waxay leedahay wax loo yaqaana Financial Governance Committee oo ah boodiga ugu sarreeya ee markaas fiiriya heshiisyadan. Intaanan heshiiska la gelin waxaan soo marinay ayaga inay ay kasoo tala bixiyaan, nala arkaan, nala fiiriyaan, nala shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa nagala shaqeeyay Deloitte nagala shaqeeyay oo ah international legal firm company oo macnaha heshiiskan nagala shaqeeyay. So marka laguma saxiixin bannaan, laguma saxiixin qarsoodi, waxaa lagu saxiixay in the eyes oo dowladda horteeda, baarlamaanka hortiisa, macnaha guddigii baarlamaanka ah. Macnaha marka saas ayaa keentay in aanu heshiiskii Spectrum, ma filaayo qof inta fadhiyo oo dhahaya anaa maqlay qaylaa ka taagan inuu jiro, ma maqlaayo, ma filaayo. So marka waxaan u sameynay si xalaal ah ayaan u sameynay. Taas waa marka midda aan rabno in ay noqoto wixii wax xalaal ah oo ay noqdaan wax ay Soomaali ay wada leeyihiin. Ajnabi ma laga maarmaa? Yaaba bilaabayba ajnabi in loo baahdo. Manaha hadda un baan stagekii looga baahan lahaa in aan keenno oon aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii iyo maalgelintoodii inaan keennaba waa waxa aan rabnaba hadda. Haddii aan la yihahdo maalin waa la gaari doonaa oo Soomaaliya isku filnaan doonto oo sida Aramco kale ay noqon doonto oo ay yeeri doonto, laakiin hadda la joogo mana markay imaado arrimaha shidaalka loogama maarmaayo aqoonta, waayo aragnimada, maalgelinta dadka ajnabiga inay maalgashtaan, inay waddanka yimaadaan, inay aqoontaas transfer nagu soo sameeyaan, loogama maarmayo. Maanaa haddaanan runta markaan aan isu sheegayno, Soomaaliya sectorkan horey miday uga faa'iidaysta maaha.
Haddaytan waa sheego waxbarashadii, caafimaadka, at least waxbaaba nooga bilaabay, laakiin sectorkan waa nagu cusub yahay. Soo marka kagama maarmayno. Heshiisyada saan sheegnay, heshiis kasta haddii la yirahdo waxa aan u socono waxay tahay inuu tender galo, inuu macnaha tartan maro oo tartankaasna ciddii kusoo baxda ay noqoto. Macnaha waddanka marka uu colaad ka soo baxayo, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inaysan u diyaarsaneen, laakiin waa inaan isu diyaarino inuu tartan maro, tartankaasna uu noqdo tartan xalaala, ciddii ku guulaystana markaas la siiyo.
Arrinta ganacsatada furanaysa kaalimaha shidaalka.
Arrinta hadaayta aan sheegay ama tababar ha noqoto, hadaayta waxaa sharcigan waxaa ku dhex qoran baabuurka ninka wadaya shidaalka booyadda nooca ay noqonayso. Soo marka meeshaas dhammaan Waxaan kaalimaha shidaalka, kaydka shidaalka, daabulidiisa, kaydintiisii, ka ganacsigiisii wuxuu ku dhex jiraa sharciga downstream billka ku dhex jiraa.
Ay ku jiraan. Arrintaas Su-aasha ugu dambeysa, wasiir. Wasiirada ka shaqeeya dowladda iyo kuwii kasoo horreeyaba ma jirto hubanti ay haystaan oo ku aadan salaadka?
Aan rabno maxay tahay in aan kaga tagno? Waxay tahay in at least institutionska aan dhisno Soomaaliya haddii aan rabno colaadaha.
Soo jeedintaada ugu dambeysa.
Runtii waana waxa annaga hadda haddaan Soomaalina noogu muhiimsan waxay tahay sidii aan ugu samaysan lahayn aragti midaysan oo ku aadan ka faa'iidaysiga kheyraadka. Mana waddankan waa waddan federaal, waa waaqac jiro, waa la noolnahay waaqacaas aan aqbalno. Marka aqbalno kadibna kheyraadkan Ilaahay nagu siiyey, macnaha intaan aan ka bilaabi lahayn kala shaki iyo cuqdo, aan ka bilaabno inaan ka wada hadalno. Haddii aan yirahdana aan ka yeelno aragti midaysan, aragtidaasna ay noo hogaamiso siyaasad, siyaasaddaasna ay noo hogaamiso shuruuc, kadibna ay noqoto wax aan ka wada faa'iidaysan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta, mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim, oo barnaamijka Dood Wadaag ee toddobaadkan marti noogu ahaa. Waxaan u mahadceliyaa dhammaan marti sharafta barnaamijka ee ka qayb qaadatay, ee su-aalaha weydiiyey, oo axsaabta isugu jira, aqoon-yahanada isugu jira, macallimiinta environmentiga, saaxiibada kale ee ardayda iyo arrimaha bulshada iyo aqoon-yahanadaba intaba ku jira. Dhammaantiinba waan idiin mahadcelinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad uga qayb qaateen iyo waqtiga aad geliseen iyo su-aalaha dhaxalgalka ah ee aad weydiiseen ee wasiirka, oo aan caawa isleeyahay meelna lagama tegin markaan ka hadlayno su-aalaha la xiriira batroolka, inkastoo waqtiga uusan na siinin in su-aale intaan ka badan oo saaxiibadan ay qabeen ay gaaraan wasiirkan aan weydiino. Waxaan se isku dayi doonaa fursado kale oo aan saaxiibada aan ku siin doono waqti dheeraad ah oo ay la wadaagaan macluumaadka ay hayaan wasiirka iyo bulshada Soomaaliyeedba. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Wasiirkana si gaar ayaan ugu mahadcelinayaa. Guud ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada dhinaca farsamada gacanta iga siiyey, Cabdirasaaq Guuleed, Khaalid iyo Kofi. Waxaan u mahadcelinayaa Cabdullahi Xirsi Kulmiye oo barnaamijkan soo saaray. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.